بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 48aad ka mida min kitaabi almucaamalaat oo min rubc albeyc. Waxaynu ku soo jiray kitaabu ixyaa ilmawaat, dhulkaan camirayn camiridiisi iyo nooleyntiisi. Waxaa inoo dambeeyey masaladii xariimka, dhul walboo la camiro ama camiran seerihiisa iyo inta loo daynhaye dad kale inay dhistaan ama camirtaan aan la ogolayn baynu ku soo jiray. Faxariimu alqaryati annaadi wa murtakadu alkhayli wa munaakhu alibli wa matraxu alramaadi wa naxwuha. Wa xariimu lbi'ri baa inoo dambaysay. Wa xariimu lbi'ri, ceelka seerihiisu, filmawaati meeshaan camirayn laga dhisay ama laga qoday, mowqifu nnaasixi, midka shubaya meeshuu istaagi lahaa wey, ninka kaalintiisii iyo meeshii ceelka laga shubi lahaa, intaas wax kale lagama qodi karo wey. Iyo walxawdu, darki ceelka, meeshii darki ceelka laga dhigi lahaa waa seerihii ceelku, ceelkay raacsan tahay wey. Iyo waduulaabi, mirwaxadii biyaha soo saari lahayd meeshii lagu rakibi lahaa, mowdicu dulaab wey. Dulaabka qudhigiisa ma waxa laga hadlayo cinda ala'ima, mowdicu dulaab wey, la dulaab nafsi. Iyo wa mujtamacu lmaa'i, biyuhu meeshay ku kulmi lahaayeen ama ay ku kulmayeen biyo dhaca ahaydna, ayadna wax kale lagama dhisi karo, lagamana qodi karo. Wa mutaradadu daabati, daabadu meeshay ku noqnoqonaysa sabadii ama muxuu ahaayey meeshii xoolaha lagu hori lahaa, intaasoo dhan ba lama dhisan karo, ceelkaasay taabiciin weeye, ceelkana lagama qodi karo. Axaadiis dhowraa ku timid xariimu lbi'ri, Sunan Ibni Maajahna ku soo marteen, badankeedna dacfi baa ku jira. Dhowr xadiido, xadiidu Abi Hurayra iyo ayaa ku yimaada marka, iyo xadiid laga wariyey min xadiidi Saciid Musayib iyo mid Ibni Cumar iyo marka kulligoodba dacfi baa ku jira sida raajixa ah, dacfi baa ku jira sida raajixa ah. Laakiin maraasiishi Saciid Musayib can rasuuli lah sal lay slam, xariimu lbi'ri almuxdatha, ceelka cusub seerihiisu waa 25 diraacan, 25 dhudhun, intaas oo dhan walba afarta dhinacba, horay iyo gadaal iyo bidix iyo midigba, afarta jahaba ah, looma soo dhowaan karo. Wa xariimu lbi'ri alcaadiya, ceelkii horreeyey ee la soo gaadhay asagu 50 diraacan wey. Abu Daawuud baa fi maraasiil ku sheegay aharkaas, Abu Cubayd iyo Ibnu Zanjawayhi fi kitaabi alamwaal, Ibn Abi Shayba iyo Bayhaqina way soo saaraan. Waa qowlu Saciid Musayib. Markaa asaga Yaxya bnu Saciid Alansaari oo wariya aharkaa laftirkiisu wuxuu yidhaahdaa hiya sunna, sidaasaa sunnada ayuu yidhaahdaa. Qolyaha muxadisiintuna waxay ka hadlaan ninka mursilka xadiidka irsaaliyey hadduu xujaysto asagoo xadiidku irsaaliyey waa xuja mursalkaas. Ninka xujaysan hadduu nin imaama yahay oo hiqa oo fannigana yaqaana, hadduu xadiidku irsaaliye mursilku uu xujaysto, waxaa laga soo qaadaa inuu tasxiix yahay. Saciid Musayib mursalka uu wariyey asagaa ku dhaqmi jiray, fatwoon jirayna, ummaddana u fatwoon jiray. Marka wuxuu garanayaa ruuxu meesha ka riday, wuu yaqaanaa ciday tahay, niman hiqaadoo taabiciina ama saxaabo ah baa meesha ku jira. Hadday waasita jirtana baynahu wa bayna asaxaabi waa un taabici uu ku kalsoon yahay diyaanadiisa iyo diintiisa. Marka qaacidada ictimaadana waxaa ka mid ah Axmed bin Xambal iyo jamaca min almuxadisiin. Abi Hurayra iyo Shacbi iyo Xasan Albasri ayagu waxay odhan jireen xariimu lbi'ri 40 diraaca, ceelka seerihiisu waa 40 dhudhun oo dhan walbaba ah, bimacnaa taqriiban waa 20 mitir, 20 mitir oo afarta dhinacba ah. Ila dhudhunku hadda waa nus mitir, soo sidaa ma ahayn mise waa soo sidaa ma aha? Marka 20 dhankana iyo 20 dhinacana iyo 20 xagga horea iyo 20 xagga dambea, afartaas jihaba waa in 20 mitir aan loo soo agman. Maxaa yeele ceel haddii ceelka halka laga qodo, kii kala dumaya ama biyihiiba xagga u shumaya ama waxa isku rafaadiba ceelkii dadkii adeegsan lahaa ama sabadii iyo xoolihii baa isku rafaaday. Saciid Musayib laftirkiisu waxaa kaloo ka soo inuu odhan jiray mararka qaarkood xariimu bi'ri zarci 300 diraac, ceelasha kala duwan buu odhan jiray. Ceelka loogu talagalay beer in lagu waraabiyo 300 oo dhudhun baa dhan walba loo yaa seeriya xariim u ah. 300 oo dhudhun waa 150 mitir, laanno ceelka beerta waraabina waa ka hawl culus yahay ceelasha kale.
Marka looma soo dhowaan karo, haddii kale biyihii baa go'aya, beertana way rogmanaysa, way gubanaysa. Almuhim, xadiidkaas adugu Abu Hurayre ee odhanaya xariimu lbi'r 40 diraacan liacطaa'i alibili waalghanami, wadaadda way daciifiyaan, wadaaddana way tasxiixiyaan. Daciifkana loo badan yahay, wadaadda dambe mutaakhirin oo Shucayb ka mid yahayna way saxiixiyaan. Waxaana loo badan yahay mucaasiriintu iyo mutaqadimiinba in ceelasha iyo kulli waxaasba seerahooda curfiga loo daayo, curfiga loo daayo. Dhulku waa kala duwan yahay, dhul adag baa jira oo ceelasha laisu dhoweyn karo, dhul dabacsanoo nugul baa jira oo haddii laisu dhoweeyo meeshaa dumitaan iyo dhib baa ka soo baxaaya. Dhul iska biyar baa jiro, haddii laba ceel laisku dhoweeyo mid baa gurahaya. Ayib, marka in curfigii caadada loo laabto oo dal aqoonka biyoyaqaanka ah loo daayo ayaa wanaagsan bay leeyihin, curfiga loo laabto. Wa xariimu daari, daarta seeraheedu, gurigii la dhisay seerihiisi, filmawaati ku taalla meel bannaan, matraxu ramaadin, dambaska meesha lagu daadiyo ama lagu shuba weeye, wa kunaasatin, qashinqubkeeda weeye, wa thaljin, barafka meesha lagu xaaqay la geeyo weeye, wa mamarun, ariiq iyo jid la maro wey, fii sawbi albaabi, baabka albaabka qumaatigiisa ku yaalla. Mamarun jidkii la mari lahaa wey oo fii sawbi albaabi ay fii qubaalati albaab aw fii jihati albaab, albaabka qumaatigiisa jidkii ka bixi lahaa iyo waddadii loo mari lahaana waa in loo banneeyo. Haddii anuu halka aan guriga ka dhisto oo albaabkayga waddadayba aad degto, xaggeen aadahaya? Xaggeen? Suuqi ma aadi karo, ma adeegan karo, guriga ma soo geli karo, lama ogolo. Ayib, dhankaasoo kale iga deg ama xagga iga deg ama haddaad doonto iga fogow xaggaa tag, laakiin wadiiqihii guriga aan u mari lahaa ha iga degin. Waxariimu daar wuu qayday filmawaad buu ku yidhi. Fi lqura muxuu ahaa walmudun waa ka duwan yahay, wuu sheegi doonaa sheekhu. Wuxuu uhi waxariimu daari filmawaati ku yaalla matraxu ramaadin wa kunaasatin wa thaljin, intaasba waa loo bannayn wey. Meeshuu uu baraf iskaga xaaqi lahaa, meeshuu qashinka iskaga shubi lahaa, meeshuu dambaska ku daadin lahaa, iyo wa mamarun ee ariiq, waddo wey, jid fii sawbi albaabi, baabka albaabka qumaatigiisa ku yaalla. Ayib, maxaa yeelay intifaaci daarta dhaawac mahaya haddii halkaa laga daro. Wa xariimu aabaari alqanaati, qanaadku labuu noqdaa cinda ala'ima. Mid waa maxay? Waa kanaalka iyo keliga lasoo jeexay asagu biyo aysan ka imanayn. Keli baa la jeexi ama kanaal baa la jeexi, marka waa biyo mareen uun, biyo ceel ka yimid ama garba ka yimid ama durdur kale ka yimid ama webi ka yimid ama laag ay ku soo dacdeen baa mara, kaa qanaad waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo qanaad la yidhahdaa jeexinta la jeexay biyuhu ka dilaaceen, kaa inagu durdur iyo yaaxeen iyo biyaha saa u socda inta waan dhahnaa. Marka hadda wuxuu ka hadlaya sheekhu xariimu aabaari alqanaati, kanaaladii la qoday ceelashoodii, ceelashaa seerahoodii, maa wey low xufira fiihi, haddii asna wax laga qodo, naqasa maauha maau lqanaat aw maau laabaar. Waxaa xariim iyo seero u ah ceelashaa la xadxaadhay ee kanaalka laga xadxaadhay ama gacanka laga xadxaadhay ama laag dhexdeed laga xadxaadhay laga qoday, ceelashaa looma soo mari karaa aag iyo seere. Haddii ceel labaad laga qodo, tii hore qodnayd ee la diyaariyey biyaheeda uu dhaawacmaayo. Hadda waa ceelasha sidii Soomaalida arag dhibka haysta. Guri baa la dhisi, ceel baa la qodi, mid kaloo u jira 10 ama 20 mitir u jira ama saaranba guriga ku xigay ah ayaa ceel kale laga qodahaya, kii horaa gurahaya. Dhibka haysta waa aragteen baan u malaynaya siliib. Maa weeye xariimku? Low xufira, haddii la qodo, fiihi gudihiisa ceel kalaa weeye, ceel kale laga qodo, naqasa maauha maau laabaar, aw amase khiifa laga baqahayo alinhiyaaru, dumid uu ceelka hore dumaba. Ayib, intaa marka looma soo mari kara weye. 100 mitir baday doon ha gaadho. Hadday nimanka dalka yaqaana ama dhulka yaqaanaan ceelasha yidhahdaan ceel labaad haddii laga qodo ilaa 100 mitir, ceelkan waa u dhammaanaysa ama uu dhaawacmaya, biyihiisibaa yaraanaya ama wuu dumaya. Walow mustaqbal baa Allah ka dhiga, haddaysan noqonin, waa mamnuuc ceelka in laga qodo, leanna waxaa weeye adararu muxuu laa darara walaa diraar, laa darara walaa diraar, laisku xadgudbi maayo. Waddaaru lmaxfuufatu biduurin laa xariima laha, waata tii uu ka ixtiraazaya ila hore wuxuu kusoo yihi waxariimu daari fi lmawaat, hunana wuxuu ku yihi waxariimu daar wadaaru lmaxfuufatu, guriga lagu geedaamay ama lagu heedaamay biduurin guryo kale, laa xariima laha, iduu seera ma laha, seere ma laha. Haddaaban guryaha saa isku saarna marka horeba oo sidii Gaarisa loo degay waa aragteenba, oodba ood bay saaran tahay, saasa galka laiskugu hayaa. Ama wuxuu u ahaaba state la saaro isu suran, haddii xariim ma jirto. Ayib, xariimaba jiraba. Wadaaru lmaxfuufatu, daarta ama guriga lagu geedaamay ama lagu heedaamay biduurin guryo kale, Laa xariima lahaa, seera ma laha aan loo soo mari karin. Ee kuwa un bay la mid tahay wey, kuwa un bay la mid tahay. Maxaa yeelay haddii hal mar la wada degoon meesha wada daadanay, maxaa xariim ah? Waan wada daadanay, nin walba meel unba markiiba qoqotay. Saabiq ma jiro iyo mutaakhir, mutaqadim iyo mutaakhir midna ma jiro. Wixii marka laa murajaxa liaakhara calaa hayrihi wey, saasaa lagu tagahaya. Haddaad tiraa intaana iseere, hadda ana iseeritaan ku dhihi, halkaan aan qoto, adna halkaan aad qodato, waxaa tiri intaana iseerata oo say seere kugu tahay bay seere tahay, isku mar baynu moogta. Marka waxaa weeye aan ku jiiday jiid. Wayatasarafu waa dhaqmahaya kullu waaxidin mid walba oo ka mida dadka daaraha leh iyo ceelasha leh iyo hantidaas aynu soo marray fii milkii asaga hantidiisa cala alcaadati curfigu siduu keenaya dhaqanka muslimiintu ku dhaqmahaya. Ayib, maxaa yeelay hadduu doono darisku ha dhiba hawsha ayada ah, laakiin adugu sidaa adugu caadadu ay keenaysaad oogu dhaqmi. Ayib, waxaa laga hadla wixii dariska aad ku dhibaysay, laakiin caadada ka baxsan asagu waa xaaraan, waana iman doontaa. Fain tacaddaa hadduu xadgudbo curfiga iyo dhaqanka caadada uu tallaabo, matalan dadku gurigaada caawa dhan aad soo jeedo ood iska bardoodanto, waa xaq baad u leedahay. Laakiin haddii magaalada 5 saacba laga seexdo, aduguna caawa dhan aad leedahay waaba soo jeedahaya, maraad durbaan garaacay iyo nasre iyo maray carruurtooda buuqaan iyo maraad adugu bardoodanto oo ummaddu ay kaa seexan weydo, taas waa mamnuuc, lianna waa ada aljaar mima laa caadata fiihi. Fain tacaddaa hadduu caadadii tilaabo, damina waa dandhabaya xadgudubkaad samaysay eed ama guriga ku samaysay ama ceelkii aad ku samaysay ee ay ku dhibmuteen dadka kula dariska ama daaraha amaan ceelahaantaba kula dariska ah, lianna waa muqasir weeye. Walasaxu asaxu waxaa weeye annahu yajuusu waxaa bannaan an yattakhida inuu yeesho daarahu lmaxfuufata bimasaakina xamaaman wa istiblan. Waynu soo marra haddee daartaadii guryaha ay ku geedaanayeen ama ku hedaanayeen ay ku xigeen ku xidhnaayeen inaad ka dhigasato musqul cusub iyo inaad daash fardood ka samaysato iyo way kuu bannaan tahay buur. An yattakhida inuu ka yeesho daarahu lmaxfuufata, daartiisii lagu wareejiyey, bimasaakina guryo kale, muxuu ka dhiganayaa? Xamaaman musqul ama baafuu ku qabayso ama meel biyaha lagu kulaysto lagu dabaasho ama waasto dadku ay galaan oo asagu uu ku nasto, iyo wa istablan daash fardood ama daash xoolaha un la qooliye ee guryaha lagu xanaaneeyo dameeraha iyo fardaha iyo waxay doonaan ama looba allaha ka dhiga waad ka dhigan karta. Maxaa yeelay waa tasarruf fii milkika, waxaad ku takrifalaysaa wix adu aad lahayd, xaq baad u leedahay. Horaanba guribii ahaa xamaam baan u bedeli karaa, istibli baan u bedeli karaa, ama asagii oo sidiisa ah ayaan xamaam iyo ku soo kordhin karaa daash fardoodba, intuba labadu waa ii bannaan tahay. Waxaanuutu fi lbazaaziina xaanuuta xadaadin ida xtaata wa axkama aljudraana. Waxaa kaloo u bannaan, walasaxu annahu yajuusu an yattakhida inuu ka yeesho xaanuutahu dukaankiisi, xaanuutku waa dukaanka, fi lbazaaziina qolyaha dharka gada ku dhex yaallay. Bazaasku asalkiisa waa nimanka dhar ka shaqeeye ee dharka dukaamaha dharka lagu gadaa, bazaaska asalkiisa la yidhahdaa. Wuxuu ka dhigan karaa xaanuuta xadaadin, dukaan birta lagu tumo, tooriyaha iyo faashishka iyo biraha lagu garaaco. Markuu dukaan waxaad lahayd ku dhex yaalla suuq dhareed, dukaankaada suuqa dharka ku dhex yaalla waxay u beddeshay dukaan telefono lagu iibiyo ama birta lagu tumo ama riinjigaba lagu gado ama alwaaxyo iyo mashiinno wax lagu yaad u beddeshay. Xanuuta xadaadin ba ay dukaana xadaadin idaa goorta ixtaada uu dadaalo wa axkama uu sugo aljudraana derbiga u adkeeyo, lanna derbigii xoguu dharka lagu talagalay iyo derbi bir lagu tumhayo oo buufin lagu afuufahayo oo qiqii alaab difaaci lahaa yaa loo baahan yahay, oo qawda iyo gowda ka ilaalinaya ruuxi dariskaada ahaa. Way kala duwan tahay, shay walba wixii loogu talagalay ayaa loo qaabeeyaa. Dukaankii dhar loo qaabeeyey lamid maaha kii loo qaabeeyey in taayiro lagu iibiye iyo bere iyo muxuu ahaayey xadaad. Idaa goortii ixtaata uu dadaalo weeye, ayib, oo uu u tixreebo deriskiisa, ida ixtaata markuu u tixreebo oo uu tixgeliyo deriskiisa, waxkama xaggana uu adkeeyo, atqana aljudraana derbiga guriga dambe ee uu habeeyey. Ayib, maxaan u leenahay? Waxaan u leenahay lianna wuxuu ku tasarufay fii milkihi alkhaas, deriskiina waa ka dadaalay, marka laa maanica, laa maanica. Wayajuusu waxaa bannaan ixyaau mawaatin, meelaan camirayn in la camiro la nooleeyo, cafwan, ixyaau mawaati alxarami, xaramka meelihiisa bannaan in la nooleeyaa bannaan, qiyaasan calaa hayrihi bay leeyihin, qiyaasan calaa hayrihi. Maxaa jira shaaficiyo mar hadday ku dhaheen mawaatu alxaram in la nooleeyaa bannaan, mawaatu hayr alxaram in la nooleeyo sooma bannaan? Haa, dhulalka kale bannaan een xaram ahayn een camirayn soomaanan noolayn jirin? Haa, Oo bilixyaa'i laguma mulkin jirin, mawaatulxaramna waa la mid. Eesh aljaamic baynahuma? Aljaamic waa maxay? Ana kula minhuma yumlaku bilbayc cindana, ana kula minhuma yumlaku bilbayc. Kanba haddaad iibsato dhul nin u dhisan yahay oo xaram ku yaalla, haddaad iibsato maada mulkin haa, kaasna waa maxay? Ixyaaguna waa sababu milkin, beycuna waa sababu milkin. Idan waa labada sabab baan sabab ooga qiyaas qaadanayna. Ayib, marka soo idinkii diidi jiray Shaaficiya qiyaasu lasbaab, annagu ma diidne, Xanafiya diidda wey, annagu ma diidne, Xanafiya diidda. Ayib, ama waa qiyaasu xukmin calaa xukmin, ma qiyaas fi lasbaabba. Duuna Carafaata fi lasaxi, Carafa iyadu maya, lama noolayn karo. Carafa dhulkeeda bannaan ee geedahu ku yaalla intaad geeda gurto beer kama dhigan kartid ama guri kama dhigan kartid oo ku mulkin maysid ixyaagaas fil asax haddaynu qabsan. Maxaa yeelay xaqul khayr baa ku tacalluqa Carafo, xujaajta ayaa istaagaya. Haddii nin walba guri ka dhisto, nina meel beer ka dhigto, midna ceel ka dhigtana, hadhow xujaajullaahi, xujaaji beyt illaahi alxaraam meelay istaagaan bay waayayaan. Ayib, litacaluqi xaq alwuquufi biha wa tadarur alxujaaji bihi weeyaan bilicmaarkaas fil asax haddaynu qabsano, iskumana cadfano. Muxuu ahaayey Carafaat inuu cadafka ka dayaa fiicnaan lahayd oo dad isku xidhay wuxuu u muuqanaysaa baan ujeeda hadda cadafkii luqawi baan u jeedaay, kii mustalaxa ee naxwada ma ahee. Waxay u muuqanaysaa sheekhu inuu u arka Carafaat inay tahay min alxaram. Sida la ogyahay qatcan wa bilaa khilaafna Carafaat waa min alxilli laa min alxaram. Carafa xilligay ka tirsan tahay, xaramka kama tirsano. Wuxuuna inoo soo waday wayajuuzu ixyaai mawaati alxaram, ixyaau mawaati alxaram, xaramka meelihiisaan camirayn in la nooleeyaa bannaan, ixyaagana lagu mulkiyo. Duuna Carafaata fil asax hadduu ku yidhi waa maxay? In Carafa laga soo reebahayo qaybtii xaramkee lagu mulkinaya mawaad ee noolaynta ayaa Carafa laga soo reebay. Carafana xaramkay ka tirsan tahay baa kuu degdegaya, soo maha? Sababku marka waxaa wey inuu ka cabiro walaa yajuuzu inuu ka cabiro muxuu ahaay ixyaa mawaati Carafaat fi lasaxi, saasaa fiicnaan lahayd oo gooni loo gooyey, liannaha laysa min alxarami bal hiya min alxilli ijmacan. Qultu waxaa idhi sheekhu Nawawi ziyaadaadkiisii: wa Musdelifatu wa Minan ka Carafa, Musdelife iyo Minana Carafay la mid yihiinoo lama camiri karo, bilixyaan lagu mulkin mahayo. Wallahu aclam. Maxaa yeelay wayba ka sii daran yihiin, weliba Mine iyo Musdelifo wayba ka daran yihiin, laanna Mine iyo Musdelifo waa ay ka cidhiyeen, Carafa ka weyn. Carafa dhul Ilaahay weeye, Mina waa in yar, Musdelifana kaba sii daran, Musdelifana kaba sii daranba. Waa aragtay hadda marka intay Mina dadka qaadi weydo, Musdelifa la galaa maalinkii yowmu tarwiye iyo maalinka sideedaad iyo habeenaha kale la baryahayo. Mina taqaanaan 13-ka, 11-ka ilaa 12, 13-ka ah, dadku intay qaadi weydaan Musdelife la dagaaba, Carafa ka ballaaran. Ayib, marka iyadu waaba ka daran tahay. Midda kale nusuus baaba ku timid Mina iyadu. Nabi Maxamed xadiidka Caaishaad garanaysaan ee fi sunan, nabi Allow, waxay dhaheen saxaabadu, alaa nabli laka beytan yudiluka biminan? Minaan markay u soo hormaray dhaheen, nabi Allow, guri aad harsato, xogow daash yar ama teendho dalaalin yar Mina maan kaaga sii dhisno? Nabi wuxuu uhi: laa, Minan munaakhu man sabaq. Mina waxba lagama dhisi karo, maxaa yeelay ninkii u hormara unbaa iska, nin walba meeshu u hormaruu degahaya ku cibaadaysanaya, hadhowna waa laga goori. Laa, Minan munaakhu man sabaq. Abu Daawuud iyo Tirmidi yaa soo waa xadiid saxiixa sida raajixa. Idan Carafa iyo Musdelifana marka Minay la xugum yihiin, mid walba waa makaan cibaada lagu guto, muslimiintana ka dhaxeeya, marka laguma tasarufi karo milki khaas ah. Sidaa uu Nawawi maray baana xoog badan. Ayib, wayakhtalifu alixyaau, noolayntii iyo camiridii baa kala duwan. Wuxuu hadda ka hadlayaa daabidka, maa huwa almuctabaru cinda alixyaa, marka la camirahayo ee meel la noolaynayo maxaa la tixgelin. Wayakhtalifu alixyaau, noolayntaa kala duwanaanaysa, bixasabi algharadi ay bixasabi almaqsuud, qasadku kolba siduu yahay. Meeshan aad noolaynayso kolba waxaad ka rabto ayaa laga rabaa inaad u diyaariso. Haddaad beer ka rabto, qaab beereed u noolee. Haddaad guri ka rabto, qaab guri u noolee. Haddaad wax kale ka rabto, idan bixasabi algharad almaqsuudi min alardi, min almawdic bay ku xidhan tahay. Haddaba tafsiilka waa kee? Fain araada, hadduu doono, maskanan, guri buu doonayaa, meesha uu noolaynayo guri buu ka rabaa, ushturita, waxaa la shardiyaa, taxwiitu lbuqcati, goobtaa in la dayro. Taxwiidku waa in la dayro weeyo, la ixaateeyo, derbi laga dhiso. Ayib, waa inaga sal xadiidka Samura, man axaata xaa'itan calaa ardin fahiya lahu, xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud. Man axaata xaa'itan calaa ardin, Ninkii dhul ku wareejiya, derbi ku wareejiya, fa hiya lahu, dhulkaas waa dhulan lagaaga horreyn baa loo jeedaa, xadiistaana caddaysay. Waxaa kaloo la shardiyaa wa saqfu bacdiha, barhkeed inuu saanqaaf u yeelo. Markaad derbiga wareejiso, haddana waa inaad korka ka dado qayb ka mid ah. Ataxwiitu huna, marka la maraya maskanka, meesha aad dhulka ka rabta taxwiidka laga hadlahayo waa albinaau maca taxwiid, albinaau maca taxwiid. Ayib, ee ma aha taxwiid keliyaad ku mulkinaysaa, ma aha inaad dayrto ama aad derbi ka dhistood wareejiso bese ku mulkin maysid. Meesha guri laga rabo, meesha guri laga rabo waa in qayb ka midana aad ka dhisto, derbi aad korka ka xidhaa la rabaa, saanqaaf u samayso iyo korka aad ka dado. Waxaa kaloo la shardiyaa wa tacliiqu baabin, albaabna inaad u samayso, tacliiqu baab, albaab inaad ku xidho. Ilan guri baad rabtaa, wixii guri u qaabee, meesha anaa iskale oo maxaad ka rabtay? Guri baan ka rabay, waan nolaystay. De meesha waaba xerogeele, ma meesha guri u eg? War iskaga tag meel, anaa qardaysanayay, anaa qardaysta, horta ka dhaqaaq baan leh. Wa fil baabi, baabka waxaa ku jira wejun, wej baa ku jira oo odhanaya baabku looma baahno. Taxwiidka derbi inaad ku dayrto ama aad wareejiso, qayb ka midana aad korka ka dado unbaa loo baahan yahay markaad meeshii ka rabto guri. Laakiin albaabku shardi ma aha. Albaabku waxay dhaheen maqsuud kalaa loogu talagalay. Albaabku waxaa loogu talagalay in wuxuu xifdiyo, in alaabta gudaha ku jirtay waxa kuu yaalla aan lagaa dhicin baa loogu talagalay unba mooyeene. Gurinimo waxaa ku filan korkaa qoraxda iyo roobka wax kaa ilaaliya iyo dhaxanta iyo dhinacyaha wax kaa difaaca, intaana ku filan. Ama albaabku waa manfaco dheeraada loo samaystaa, inuu ku asturo iyo inaan wax lagaa dhicin iyo marka manfaco gooni ah weeye. Marka wejkaas saasuu leh. Wej labaad xataa saqfiga waa ku jira, inuu hadduu wejkaas sheegay israaciya ahayd oo uu yidhaahdo wa fi lbaabi wasaqfi wajhun, wa fi lbaabi wasaqfi wajhun. Meeshii guri laga rabo albaab shardi ma aha oo sanqaaf shardi ma aha, weji baa odhanaya. Maxaa shardi ah keliya? Inaad derbi aad ku dhisto ood wareejiso. Ayib, labada wejba dacfi baa ku jira, labada wejba dacfi baa ku jira, waa laga xoog badan, saasuu uga tegay. Fain araada, hadduu doono zariibata dawaaba fataxwiidun laa saqfun, aw zariibata ay qoran hadisaan buu ujeeda, teoray ku cadfan tahay. Fain araada, hadduu doono zariibata dawaaba, xoolo xeradood. Zariibadu asalkeedu sida raajixa waa xadiiratu alghanami min khashabin, qaalahu aljawhariyu fi saxaax. Zariibadu waa xerada adhiga loo dhiso, xerada adhiga loo oodo weeyaan, weliba marka alwaaxya laga dhigo, haddii bir iyo jiingad iyo ma aha, marka zariiba lama yidhaahdo. Xeryaheenna caadigaasoo garan maysa adhigaan u oodi jirnay, taasaa zariibada la yidhahdaa. Ama alxadiira, xadiiradu waa xero walba, ama geel ha loo oodo ama lo ha loo oodo ama adhi ha loo oodo ama beer ha lagu dayro ama xabiir iyo ha noqoto hawsheed, waxaasoo dhan waxaa weeye xadiira la yidhahda. Ama azariiba waa xadiiratu alghanami almasnuucati min khashabin. Haddaad ka rabto meesha ayadaa xero adhi iyo wax la halmaala ama xero xoolo, fa taxwiidun, dayrid baa la shardiyaa, laa saqfun, korka dhisid shardi ma aha. Ila xoolo korba lagama dhisay, wax yarba mooye, inay qoolisba yihiin mooyeene, xero xoolo way furan tahay, korkay ka furan tahay. Wa fi lbaabi, albaabka dhisidii in la shardiyo, alkhilaafu, khilaaf baa ku jiray fii baabi almaskan, albaabkii guriga khilaaf ku jiray baa albaabka xerada adhigana ku jira ku yidhi. Almuhim, laakiin kuma jira hadda saanqaafkii guriga khilaafka ku jiray, kuma jiro saanqaaf muxuu xerada adhiga, xero xoolaha kuma jiro. Sheekhu wuxuu yidhi aw masracatan, fain araada masracatan, hadduu beer ka raba meesha uu qardaynayo, waxaa la shardiyaa fajamcu turaabi, fajamcu turaab maxaa idin dhigan? Fajamcu turaabi xawlaha. Masraca ra'deeda waxaa la sheegaa inay tahay muhallath. Masruca ra'da waad godi kartaa, wa masrica waad hoos dhigi kartaa, in la kor dhabaana afsax ah, waa masraca ah sida hadda inoo xarakaysa. Fajamcu turaabi, carrada waa in la tuuro xawlaha, xawla almasraca. Meesha haddaad beer ka rabto, carro tuur samee, moos u samee beerta. Waad dhul bannaan saa usoo socoto unbaad moos soo geli xidhan, mooska biyaha celin lahaa baad soo gelaysaa. Horta waa in moos lagu xidho iyo carro tuuran, iyo wa taswiyatu lardi, dhulkoo la simo, wa tartiibu maain laha, iyo biyo in loo diyaargareeyo. Biyahay ku cabileed kanaalka waa in loo jeexo oo ceelkay ka cabila diyaariyo oo meeshii webigu ka soo laagtu kaga soo fatihi lahay la diyaariyo. Waa goorma marka biyo loo diyaarin? In lam yakfiha, hadduusan beerta ku fillayn weeye, almataru lmuctaadu, roobkii Ilaahay laga bartay inuu keeno.
La ziraacatu abuurid shardi ma aha fil asax haddaynu qabsanno. Beerta inaan beernimo u diyaariyo, oon biyihii u diyaariyo, oon dhulkii aan budliyo, oon carridii tuuraa laga rabaa mooyeene, in markaaba aan miigaha ku bilaabo beere ka baxda shardi ma aha. Ayib, aw araada bustaan asaxa warkiisii wey. Ka kale waa ka soo horjeedaa, waa garanaysaa, maadaama de kitaab mukhtasara yahay, cala asax wa tarjiix Nawawina ku dhisan yahay, muqaabilka iyo wixii ka soo horjeeday iyo qowlka aaniga iyo aalidka iyo raabici iyo ee marba ilaa lix qowl meesha geli, hal wej muqaabilku aani besa ma inta badan, marar badan saddex qowl baa geli oo afar wej baa ka soo boodi oo mid bay lix tegi. Marka uun shuraaxda ka fiiriye, anuu matigaa kore uun tarjiixana way igu ogaada, hadaana marmar ka bixin. Aw bustaan, aw araada wuxuu doonay bustaanan beer in laga dhiga beerta weyneyn. Bustaan haddaad maqasho de waa geedweyn, geedweyn timirta iyo canabka iyo liinta iyo waxyaabaha noocaasa wuxuu ka baxaa la yihahdaa bustaanta, xadaa'iqta. Aw araada wuxuu doonay bustaanan buu doonay. Maxaa la shardiyaa? Ushturita jamcu turaaba, sidoo kale ciidda in la tuuraa la rabaa oo beer ahaan wixii loo diyaariyo. Mar haddii dhulka aad geedweyn ka rabto, beer geedweyn aad ka rabto, oodan dalaga caadigaha ka rabin ee masagadii iyo geleydii iyo qamadidii iyo digirtii iyo khudaartii jalaalada yaanyi waxaadan ka rabin ood ka rabto geedihii cimri jira aad aad ku abuurto ama ku tallaasho, fa jamcu turaab waa shardi. Aljamcu huna cinda ala'ima daahirka kuusoo degdegaya ma aha. Jamcu turaabi huna waxaa looga jeedaa waxaan looga jeedin tii hore ee masracada aan looga, maxaa looga jeedaa? Tahyi'atu ardi albustaan basaa laga rabaa. Beertaa dhulkeeda inaad diyaar garayso, dhulka intaad budliso ood jilciso, waa inuu dhul u ekaado. Leanno geedaha waxaa laga yaabaaba inaan dhulba aan loo aan moosba aan loo samaynin oo beerta aan la gabangaabin baa laga yaabaa, beerta geedaha waaweyn loogu talagalay. Aljamcu turaab huna waa tahyi'atu ardi albustaan wa islaaxuhu bas, dhulkaa in la jilciyo la budliyo baa la rabaa. Ee shardi ma aha jamcu turaabi xawla albustaan sida xawla almasraca ay shardi u ahayd, hunaa shardi ma aha. Sidaana Abulmaxasin Aroyaani baa caddeeyey fi lxilya iyo khayrkiiba, waa sida sawaabka. Curfigaa kala duwan, geedahan geedaha waansihiisa u baxaan oo roobka Ilaah bay ku bixi, biyo loo ilaayay iyo deyr la wareejiba ooma baahno. Inta salkooda ah, inta salkooda unbaa soo loogu bannayn say biyihii ugu fadhiistaa inta yarta. Jamcu turaab huna fi lbustaan waxaan waa tahyi'atu ardi albustaani wa islaaxu, laa jamcu turaabi xawlaha. Wataxwiitu baa la shardiyaa goorma, laakiin taxwiidkaas inuu qaydayso ma aragtid, xaythu jarat alcaadatu bihi, waa hadday caada ku dureersatay. Ardulbustaan ninka meesha ka dhiganhaya beergeeda weyna, ninka ka dhiganaya, hadday shardiga curfiga caadadu tahay dhulka in moos loo sameeyo oo la gabangaaba beerta afarta geesba derbi lagaga wareejiyo, waad ku wareejin, haddii kale shardi ma ah. Wa tahyi'atu maain, biyo in loo diyaargarayaa shardi ah, qiyaasan cala almasraca. Waa goormo laakiin? Xaythu laa yakfiihi lmataru wey, matarka muctadisu ku fullayn baa laga hadlaaya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa algharsu, tallaalid, hadday beertu geed weyn tahay in la tallaalo cala almadhabi. Waxaa laga hadlaya cinda ala'ima waxaa weye waa bacdu alghiraas, laa kulluhu, bacdu alghiraas wey. Wayushtaradu alghiraas ay bacdu alghiraas, ay wayushtaradu algharsu ay fii bacdiha laa fii kulliha. Bustaanta bar ka mida geeda ku talaal, gees geeskaas iyo mid dhexda ah iyo xoogo un lagu garto baa la rabaa. Qasab inaad sidii aad u cimiri lahayd u camirta ma aha. Alimaam Imaam Alxaramayn baana sidaa saxiix yeelay cala almadhab. Waman sharaca, ninkii gudagala fii camali ixyaa'in, noolayn, inuu dhul noolay ninkii gudagala, walam yutimahu, aan dhammaystirin noolaynta dhulku noolayn laha, aw amase aclama, astaameeya, calaa buqcatin, goob buu astaameeyey, binasbi axjaarin, dhagaxyo uu taagay buu ku astaameeyey, aw gharasa khashan, ama geeduu ku muday, fa mutaxajirun, ninkaa ilaashado weeye ee nooleeya ma aha. Mutaxajir baa ninka leeyahay, ma aha muxyi, ma aha mucmirna, ma aha nin wax camirayna ma aha, muxyina ma ahe, waa ilaashade. Wuu laangooyey ama qoryuu qoqotanshay ama dhagaxyuu ka tagtaagay, wuuna ka tegay iyadoo geedaheedii qabto oo carradu sideeda tahay, waxba kale uun ku samaynin. Ninkaa wuxuu leeyahay meesha anaad idinka soo hormaray, waan idinka mudnahay inaan un isticmaalo, ee weli muusa mulkiin. Famutaxajirun, ilaashado weeye, ay waa maanicun ligayrihi, yani bidalika ay bitaxjiiri wa nasbi alakhshaab. Wa huwa asagaana axaqu ku mudan bihi bilmuxajari, meeshii la sharmeeyey ama geedaha laga tagtaagay ama la dhagaxyeeyey, asagaa dadka kale ka mudan. Axaqiyada cinda ala'ima waa axaqiyatu ikhtisaasin laa axaqiyatu milkin.
Dadkaad ka mudan tahay ood ka xigtaa mooyeene maadan mulkinin weli, gacantaada ma isan gelin. Laba shardi baana shardiga markaan kulena wahuwa axaqu bihi bitaxjiir. Shardiga koobaad waxaa waye anlaa yaziida calaa qadri kifaayatihi, anlaa yaziida calaa qadri kifaayatihi. Dhulka aad geedaha ka taagtaagtay ama dhagaxyaha aad qotomisay eedan dhammaystirin, waxaad dadka ka mudanaysaa marka waxaad geedaha ka tagtaagta ama dhagaxyaha uusan ka badnayn baahidaada. Baahidaada kama bad ile tuulada waa la yaqaanaa, hebel wixii beer oogu filan ama degaan oogu filan waa la yaqaanaa. Laga bilaabo halka ilaa waxaad qabsatay muxuu ahaayey fiika aad qoryo ka taagtay, laga dhegaysan maayo waxaas. Ayib, anlaa yaziida calaa qadri kifaayatihi. Shardiga labaad an yuqadira calaa ikmaalihi, waa inaad dhammaystiri karto haddii loo baahdo. Noolayntii waa inaad dhammaystiri karto. Halkan iyo thika waa inaad hal mar intaad geed qaaddo ood carrada budliso ood biyo u diyaariso ood ku wareejiso ciiddii lagu wareejin lahaa, aad ka sii dayso, aad ka sii dayn karto. Hawl aad 20-ka sane soo socda aadan qaban karin haddaad iska wareejiso waa lagaa qaadanaya, waxba kama jira waxaas, lagaa dhegaysan maayo. Labadaa shardi baa loo shardiya. Axaqiyaduna hunaa waa axaqiyatu ikhtisaasin laa milkin, ila madaa noolaynin. Laakiin alasaxu sidaasaa aniga ii dhigan. Ayib, waxaana u daliila taxjiirka asaga. Taxjiirka hadda aynu marayna waxaa u daliila xadiidkii shalay aynu soo maray, xadiidkii Asmar ibn Mudaris, saxaabigaas Ataa'i. Nabi Maxamed baan u imid markaasaan bayca la galoon islaamay. Faqaala man sabaqa ilaa shayin lam yasbiqhu ilayhi muslimun fahuwa lah. Wuxuu yihi saxaabigu fakharaja annaasu yatacaadawna yatakhaatuuna, dadkii baa yaacay buu ku yaacay dhulkii bannaanaa, nin walba in buu xariijin ku jiiday. Xariijinta marka waa maxay? Waa taxjiirkii. Anaa astaamaystay, anaa astaystayda weeye, waad iga mudan tahay. Laakiin labada shardi baa lagu eegi. Horta wax baahidaada ka badan waa inaadan ku fadhiisanin. Labo, intaad ku fadhiisateed aad qoryaha ka tagta ama dhagaxyaha ama astaamaysay, waa inaad camiri karto ood sidii loo baahnaa markiiba u samayn karto. Xadiidka marka Abu Daawudna uu ka aamusay, Adyaa Almaqdisina fi lmukhtaar ku saxiix yeelay, waa xadiid xasan ah, qolyaha jahaala ku eedeeyey. Laakiin alasaxu waxaa weeye, anigu waa laakiin uu ii takhfiifiyey, inuu idinka idiin adkaynaya laga yaaba ya, laakin alasaxa buu idiin dhigay soo maa tashdiid, aniga laakin alasaxu isku mid un weedhin male. Asaxu waxaa weeye annahu laa yasixu baycuhu baycu lmuxajar. Intii aad taxjiirsatay ee dhagaxyaha ka tagtaagtay astaamaysay ma iibin karta. Maxaa yeelay lianna albayca waa taabicun lilmilki. Bayc waxaad leedahay baa la iibiyaa, waxaan ma lihid. Adeegsigiisa iyo dheefsigiisa umbaad ummadda ka mudan tahay ee weli maadan milkin. Wa annahu walasaxu waxaa annahu low axyaahu, hadduu noolayn lahaa, axyaahu hadduu nooleeyo aakharu, nin kalaa dhulkii aad astaamayso nooleeya, malakahu, ninkaa dambaa mulkin haya. Laakina wuxuu ku dhacay xaaraan buu ku dhacay, maadaama anugu aan astaamayso dhagaxyo ka taagay iyo geeda ka taagay, xaggana aan u soo socday, haddaad iga asdaboobto intaad budlisay sidii la raba aad ka dhigto, adaa mulki horta. Laakiin nimay gabadh u doonanayd ood gabadha ka guursadan bay lamatoo tahay dhan Shaaficiyu, iyo nin wax iibsanaya intuu gorgoriyey ayagoo ku heshiiyey lacagtii aad ka dulfaasaxday. Howlaha soo mayna soo marin, waa xaaraan, laakiin beyci waa asaxayso ma ahayn. Tanna waa xaaraan baad samaysay, laakiin ixyaagaadu iyo noolayntaadu way asaxaysaa. Labadaa masale iskaga qiyaas qaataan, waana qiyaas toosan wey marka la fiiriyo. Walow taala hadday dheeraato muddata taxajuri, astaamayntii muddadeedii baa dheeraatay, qaala lahu sultaanu, sultaanku wuxuu ku odhanayaa ninkii meesha astaamaystay: axyi noolee dhulkanoo si fiican u camir, abutrag ama ka dhaqaaq, wax u dhexeeya ma jire, anaa ii astaamaysata maxay tahay? Muddadaa la dheeraynaya see lagu garanaya? Tuulu muddati taxajur see lagu garanaya? Bacdu shawaab waxay dhaheen 3 beri wey. Qole waxay dhaheen maye, waa usbuuc. Qole waxay maye, waa bil. Xanafiyadu ilaa sanad bay gaadhsiiyaan. Wixii ka badan eebdarraba weyba asagu meesha maday ku xidhxidhan tahay dhulkan ama camiroo noole ama iskaga dhaqaaq. Ayib, waxaynu u badan yahay a'imat lmadhab in loo celiyo curfiga, curfiga in loo celiyo. Haddii leedahay meesha ninka wuu iska haystaa, wakhtigu waa dheeraaday oo mana soo socdo ama ummaddu buu ka ceshanaya, nin meesha dhisanaya ma aha, cagta lagaga dhufan, cidhi barakale waa laga qaadahaya, markiiba waa la camiri. Marka curfiga caadada loo celinhayaa tuulu lmuddati taxajuri aw qisaruha. Sheekhu wuxuu uhi fain istamhala, hadduu korasho dalbo, wariikaadii hay dejin hadduu yidhaahdo, umhila, waa loo koranayaa muddatan qariibatan, muddo dhow. War waan soo socda oo kharash baan ku maqnahaye, astaantiyaa la boobeyno meesha waan camiri iikaas hadduu waa la sugahayaa.
Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin, a'imat lmadhab weliba waxay leeyihiin, istimhaalkaasi mujarad lkalaam laga dhegaysan maayo, waa inuu cudurdaar sheego. Nimayow, safar baa isoo galo, waan cumraan ka soo laaban yar isuga, islaantii baa igu mushay, wax yar isuga, war waba xanuunsanaayo, ganfiba ma qaadi kara iyo badil midnaba iga warsuga. Ayib, war xilligan xilli la dhaqaaqi karaba maaha, colaad baa jirto, nima moryana meesha fadhiya, maxaa la dhaqaaqaa? Waa inuu cudurdaar macquula sheego markuu le hala isugto, hala isugo, hala korto. Haddii laakiin hala isugo iska yidhaahdo, waxaa weeye hala isugo ma dhammaato haddi. Walow aqdacahu limaamu, imaamku hadduu u gooyo mawaatan, dhulaan camirayn, ila mawaat salaynu soo maray, waa maa laysa bicaamirin walaa xariiman licaamir. Walow aqdacahu limaamu, hadduu u gooyo mawaatan, dhulaan camirayn buu u gooye, saara wuxuu noqonayaa ninkaasi muqtacu lowga ah axaqa mid ku mudan biixyaa'ihi, dhulkaa noolayntiisa, kalmutaxajiri oo kale. Ayib, imaamkii baa dhulku yidhi intaas adaan kuu gooyey ka faa'iidayso, abuuro oo beera ka dhigo oo deg haddaad doonto oo ku kaa dhulkaasi adigu ma lihid, dhulkaasi adigu, laakiin waxaad leedahay dheefsigiisa. Waxaad la mid tahay mutaxajir baad la mid tahay, mutaxajir baad la mid tahay. Axaqu saara axaquu noqonayaa biixyaa'ihi, noolayntiisa mid yuu dadka kale ka mudan yahay. Ninka mutaxajirka astaamaystayba soo noolaynta meesha u astaamaysay kamuusan mudnayn muslimiinta kale, saxiix. Aduguna biiqtaaci alimaam waxaad noqotay kalmutaxajir. Ayib, adaa marka ku mudan weeye noolaynta kaga mudan. Qaci marka dadka in loo gooyo, dhulka loo gooyo, waxaa weeyaan waa sunata nabiyina Maxamed sal ly slam, waana camal khulafaa'i araashidiin. Nabiguna waa sameeyey, khulafaduna nin walba waa sameeyey, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, dhammaantood waa samey. Muluugtii ka dambaysana warkoodaba jooji. Yaa goor ma mulkinaysid, ma mulkinaysid. Dhulku muslimiintaa iska lahaa, aduguna naa'ib baad nooga ahayd amiirka ama khaliifka ah. Aduu dhulka ma lihid, laakiin wakiil baad oga tahay muslimiinta. Muslimiintii aduguna Nebi Maxamed baad khulafa ka tihiin. Nebi Maxamedda Ilaahay buu Khaliif ka ahaa. Warku waa saas lasu daba fadhiyaa. Marka waxaa weeye intifaaciisaan kugu gooni yeelay. Haddii laakiin dhulkii aad camirto ood geed qaaddo, xaggana mawaad u aha, waxaad ku mulkinaysaa bilixyaa. Iqtaaci imaamku wuxuu kuu faa'iideeyey inaad ka mudan tahay Cali iyo geeddu hadda soo rucleeyey ama kula joogay baad ka mudan tahay ka taxjiir. Laakiin haddaad noolayso, ixyagaad ku mulkinaysa.
Iyo maxaan ku dhahay hagaajinta beertii, geedkii iyo jiridii iyo wax walba laga hagaajiyey, abuursaankii uun u baahan soo ixyaa maaha.
Curfigeenna haa, curfigeenna haa. Haddii la geed guro laakiin weli ixyaa ma aha hawsha ayada ah. Dhulki waa in la budliyo, carrada la dayro, biyo loo diyaariyo, alaab baan soo maray, someena soo maray innaga Soomaali ahaan. Laakiin meeshaba haddii la qardeeyo oo geedaha laga guro, oodna lagu dhufto, meeshaa ninkan waa mulkiyey. Curfigeenna sidaas wey.
Dhulkaas imaamka siiyey hadduu waxyaabo aakhara uga hormaro, qof kale uu iska noolaysto, ka waran?
Waa nafsa shay kalmutaxajir, nafsa shay wey. Ninka edebdaru sameeyey, laakiin bilixyaa buu ku mulkinaya. Hadduu laakiin imaamku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka siibo oo u diido, kan dambe ka celiyo, ninkana uu gacan dhaafo. Marka macsiyo imaam iyo xaqii walaalkii, labadaa macsiyo ku jira, mukhaalafatu imaamin iyo xaqul khayr oo ku degdego uu dilaaciyey, intuba waa ku jira. Nabigu sal ly slam Zubayr bnu Cawaam ayuu reeb Nadiir markii dhulkii laga qabtay ee la jebiyey amwaashoodii ayuu dhul dhan u gooyey. Qataca Zubayr bnu Cawaam ardan min amwaali Bani Nadiir. Ayib, xadiidkii Asmaa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, baa u daliil ah. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii Waa'il ibnu Xujr. Waa'il ibnu Xujr muluugtii reer Yaman buu ahaa. Markuu islaamay oo Madiine yimid, muddo joogay, yuu damco inuu noqdo. Nebi Maxamed baa dhul Yaman ku yaalay buu u gooyidhi, adaa isdhaafso dhulka asaga la soco. Hadda Yaman weli maanan qabsanay, qaybo ka mid a wax yar bay muslimiintu markaa ka joogaan. Nabigu dhul aan la qabsanin oo ku yaalla xatama wadamo gaalo ayuu saxaaba u gooyey. Tamiim Addaari dhul Shaam ku yaalla u gooyey. Shaamna goormaa la furtay? Khilaafadii Cumar baa la furtay. Xataa Abubakar muusan gaadhin, waad ogtihiin baan u malayn. Ayib, saxaabigii la odhan jiray Abu Thaclabat Alkhushani dhul gaalo oo waddan ka soo hijrooday ah buu nabigu wax uga gooyey. Culamadu waxay leeyihiin fiqiga waxaa weeye dhulku yaa mas-uul ka ah bacd Allahi subxaanahu wa tacaala?
Nabiga markaa noole ka taliya. Khulafada Ilaahay fil araada waa maxay? Wa anbiyaa'uhu wa rusuluh. Rusushu marka meeshay doon awooddooda ha gaadho, intay awood ku gaadhaanna way ka talinayaan, inta kalena sharcan bay oga taliyaane, waa laga muquunsho, awood baa loo sheegtay. Saasoo kale wey khaliif muslimiin marba haddii beeca inti lala galay beecadiisu ay asaxdo, adduunka o dhan asagaa mas-uulka ah.
Sida nabigu sii goyn karaa meel la gaaray
Wuu sii goyn karaa nimanaan la gaarin, muxuu sii goyn waaye? Ayib, laakiin awooddiisa caskariga ah iyo mid sharciga kala duwan, labadaas isku khaldan wadaaddo dambe oon masalada fahansanayn. Farqun bayna khaliifka awooddiisa caskariga ah iyo middiisa sharciga ah. Nabigu awooddiisa muxuu ahaayey milatary xaggee ku ekayd? Madiina loogu soo daadanayay, Madiino baa khandaq isku wareejiyo saxaabadu ku dagaalamayeen. Awooddiisa sharcigana waa maxay? Adduunka o dhan bay ka talisaa. Ma tahay mise ba? Khaliifku mar haddii si sharciga loo doorto oo beecadiisu asaxdo, wuxuu ka talinayaa adduunka o dhan sharcan, laa xukman. Xisi ahaan kama taliyo, de awooddiisa waxay ku egtahay laga yaabaa inuu 40 kilomitr uusan dhaafin ama gurigiisa uusan dhaafin. Wixii marka labadaa laskuga khaldo. Waa'il ibnu Xujri nabigu markuu u gooyey arda bilyaman, wuxuu yihi nabi Allow, haddee Yaman markaan u taga de boqorna waan ka ahaan jiray, xaalku in laysqabsaa laga yaabaa. Mucaawina sabab nabigu ku daray, waa fii aakhiri xayaati rasul sal slam. Mucaawiyu yidhi raaco, markaad Yaman tagto u sheeg ree Yaman inaan Waa'il ibnu Xujr dhulkaa u gooyey. Waa dhulkii Xadramuud, koonfurta Yamaneed buu u gooyey. Mucaawiya raacay. Dhaxda marka la sii marayo wuxuu yidhi Waa'ilow, hasha aad saarantaan oo hadda gaadi ma watee, ifangeli aan kula fuule. Markaasuu laa takun min ardaafi almuluuk, boqorrada nimanka fangala ma istaashida, wuxuu dhulka soco. Boqor moogta, boqor haddaad soo martay xun baa kaaga hadhay moogta. Awalkii reer Mudug weeye, waxay dhaheen waayeel ma wada islaamo. Almuhim, marka cabaar la socday buu yidhi Mucaawiya, wuxuu yidhi Waa'ilow, haddaad ii diidda hasha inaan kula fuulo, bal kabahaada aad qabtay ilaa waad hashaad iska saaran tahay, kabaha isi aan caagubta ku maray. Wuxuu yidhi intacil dila naaqa, hasha hooskeeda kaba ka dhigo, hasha hooskeeda sucuudi. Suu u socday wuxuu ku tegey Yaman. Markaas ooga baqraatay dhulka in la siiyey Mucaawiya. Markuu iska soo laabtay, Waa'il baa ka sheekeeyey, Ibnu Xujr baa ka sheekeynayay radia Allahu tacaala canhu. Markii Mucaawiya loo magacaabay dowladda islaamka oo uu noqday boqorkii muslimiinta u horreeyey, yaan ugu tegey buuri Shaam. Adduunku waa adduun dambe, hadda wuu iska iloobay. Markaasuu Mucaawiya soo dhoweeyey, sariirtii boqornimada uu ku fadhiyey bay ugu soo fadhiisayey buuri. Fadakarani alxadiida fi lyaman, qisadii Yaman waagiina kaa qabsatay buu ii sheegay buuri. Wuxuu uhi Waa'ilow, waagii aad diishay hasha inaan kula fuulo ee xataa kabihii aad ii diidda caagubtii Yaman, Madiine ilaa Yaman aan lugeynaya ma xusataa? Markaasaa wiilkiisii Waail wuxuu u sheegay wiilkiisi Calqama ibnu Waa'il buu u sheekay. Markaas wuxuu ihi yaa bunaya lawadidtu annii xamaltuhu bayna yadaya fi naaqati buuri. Maalinkaasaan qoomayo waxaan idhi buu ihi ninkii saa ad u gashay baa sariirtii boqorada kugu fadhiisanhaya, tollo ay maalinkii ayada ahayd maad hortaada fadhiisiisa naash. Xadiidka Tirmidi baa soo saara isagoo mukhtasara, isagoo dheeroo macalqisaana waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi, waana xadiis saxiixa. Wuxuu kaloo nabi sal slam u gooyey saxaabiga la odhan jiray Camr bn Xurayth, isagoo wiil yar, asagii aabbihii baa u yimid. Wiil yar bunaa markaa aan qaan gaadhinba. Nabiga ay qaada dhabta ugu fadhiisiiyey, markaasuu kaxeeyey buu ihi wiilkan yarkaa intuu madax ii salaaxay Madiino ayuu daar iga sii dhul ii gooyey, dhulkan dhisa buu markaad qaan gaadho dhulka dhigo. Waa wiil yaroon qaan gaadhin, ilmo yaroo aabbihii la socda yaa madaxa loo salaaxay, dhabta lagu fadhiisiyey. Kadibna waxaa la yidhi daartan intan qaado. Markaasuu nabigu yihi makuu kordhiyaa inta ma kugu yartay gurigan mise waa kuu kordhiyaa? Guri weyn buu nabigu ii gooyey. Waagii dambena haddee daar ay leeyihiin ree Camri bay noqdeen. Abu Daawud baa soo saara, waana xadiis saxiix asaguna. Bilaal ibn Alxaarith Almuzani buu nabigu u gooyey ard ayaduna ku taalla bilyaman, oo weliba dhul dhanu ahaa buu u gooyey. Tamiim Addaari waa inaga soo sheegnay, wuxuu u gooyey dhul Shaam ku yaalla. Ilaa yowmina haada buu ihi Subki ree Tamiim faracooda dhulku way haystaan. Ghazaali qarnigii xilligiisa 500 hijradu markay ahayd ayaa nin boqoroo Shaam ka talin jiray yaa wuxuu damcay warasadii Tamiim Addaari inuu farahooda ka bixiyo dhulkii. Ghazaali baa dhulka Nebi Maxamed baa bixiya, faraha ka qaad. Qolyo wadaaddaa u raacay, kulligood wuu takfiiriyey. Ghazaali wuxuu yidhi adiga waaliga iyo kuwan kugu taray ka faraatihi. Subki baa soo guuriyey qisada iyo Najmudiin Kamaaludiin Adamiir inta way soo guuriyaan. Wuxuu dhulka Nabi Maxamed baa bixiyaha ku tagdegin, istikfaaf buu ka dareemay.
War nabigaa yeela ka lexa, war ka lexa, wax sheegi maysid, gaal baa tahay buu takfiiriyey. Khazaalina waa aimatu shaaficiya ninka ugu fog weeyo takfiirka ka diga, laakiin digidduna waa gooni. Waqaayul acyaan markay dhacahayaanna waxaa kuu muuqan qaraa'in aad wax ku dhisto. Way kala duwan tahay masaladu, way kala duwan tahay. Sheekhu wuxuu uhi walow aqtaxahu alimaamu ayib saara xaqa biixyaa'ihi kalmutaxajiri. Abu Thaclaba waa inaga soo sheegnay hawsha, marka aad bay u badanta. Walaa yuqtacu, u goyn maayo imaamku, ilaa qaadiran cala alixyaa, nin noolayn karaba mooyee nin kale u goyn maayo, iyo wa qadran qadaro yaqdiru calayhi calaa ixyaa'ihi, nin awoodi kara dhulka inuu nooleeyo baa dhul loo goyn. Hadii dhulka waa khasaaro, waa khasaarahaya. Ayib, nin kari kara calaa ixyaa'ihi baad u goyn, qismi iyo gabal dhuleed uu kari kara inuu nooleeyo waad u goynaysaa. Haddii kale wixii kale waa ziyaada can ilmaslaxa weeye. Waxaynu isku ogeen kullu mutasarifin can ilghayri yatasarafu bilmaslaxa, imaamku yatasaraf can ilumma. Haddii xuquuqul umma wax bixinayana waa inuu ku bixiyo cala almaslaxa, iska goo ma aha hawshu. Marka asalkaasay yay cuskan tahay mas'aladu. Wakada waxaa la mid a altaxajuru, seeraysiga ama astaamaysigu lama ogola maa yaziidu cala alxaaja. Horaan labada shardi waa inaga soo sheegnay hadda, soo ma ahay? Laba shardi, labadin buu sheekhu mid ka mida kuu tilmaamay oo wuxuu ku yidhi labada shardi buu halkaa geliyey, labada shardi baa halkaasuu geliyey. Wuxuu kuu geliyey wakada mar hadduu ku yidhi wuxuu ku cadfahayaa loo goy laa yataxajar ilaa qaadiran cala alixyaa wa qadran miqdaar iyo qadar uu kala karo calaa ixyaa'ihi, labada shardi ba halkaas kuu geli. Waladharu waxaa weeye adharku iqtaacu waa nowcaan cindana, iqtaacu tamallukin wa iqtaacu irfaaqin. Saddex labadaasaan u qaybina haddaanu shaaficiyana. Iqtaaca dhulka loo goynayo ruuxa muslimkaa laba mid umuu noqonaya. Iqtaacu tamalluk oo waa maxay? Dhulkan aan kuu gooyeye noolayso weeyo, intaad noolaysato camirato adigu milki kaa iqtaacu tamalluk baa la waa ka haddaanu soo marray shuruudana lahaa labadaa. Iqtaaca labaad waa iqtaacu irfaaqin, danaysi baa lagu talagalay, waa ka maqaacid suuq, suuqa meelaha guuda ummadda ay leeyihiin suuq oo kale ah. Dee haddii hebel halka miis dhigo, aduguna halkaa miis ka dhigo, aduguna halkaa miis ka dhigo, marka waa lagu danaysan, habeenkan waa laga dheelman, taa lama mulkiya iyadu, maxaa yeele waa xaq muslimiintu ay leeyihiin. Marka mawaadna ma waa caamir, waa camiran yahay kan. Ayib, marka kaa waxaa loo yaqaana iqtaacu irfaaq, u danayn wey, waa lagu danaynaya. Maqaacidu suuq baa lamida, meesha hadda howgariska isku cayrsanayaan dowladdoo kale wey.
Shardigan inuu camiri karaa wiilkii yaraa dee markii uu weynaato unbaa la yidhi, soo ma?
Hadda aabbihii baaba joogay, aabihii baa socdee, aabihii baa la socday, aabihii baa la socday, aabihii baa u camiri kara. Ayib, sheekhu wuxuu uhi waladharu, adharku waxaa weeye ana lilimaami ixtiraazun can ilwaali walumaraa'i waalraciya. Mar haddii imaam lagu yidhi khaliifka caamkaa loo jeedaa, waxaa meesha ka bixi wulaadii, gobernatorayaashii, gobolaha nimankii joogay, raciyadii, waxaasoo dhan hawsha xaqumay laha. Waladharu ana lilimaami, imaamka waxaa u bannaan an yaxmiya inuu seereeyo buqcata mawaatin, meelaan camirayn, goobaan camirayn inuu seera ka dhigo, bimacnaa sharmeeyo. Ximahan hadda waa kii sharmaha loo yaqaan. An yaxmiya inuu sharmeeyo weeye hadda, xima ka dhiga buqcata mawaatin. Muxuu u sharmayn? Liracyi nacami jizyatin, koodhi iyo kabaro iyo jizyo geeleedii iyo xoolaheedii baa. Nacamku waa mawaashida, geeluna inta badan ku dhaca, laakiin saddexda caanaha macaan, saddexda meesi caanaha macaan, lo iyo adhiyo geelba. Oo see haddee maanagaa gaala iyo yuhuud iyo nasaare jizyada maanagaa geel ka qaadan jiray? Geelu muxuu ahaa? Waa ibil weeyaale. Geelaasi waa geel bedelka can alfidati waaldahab. Fida iyo dahab baanu ka qaadanayn, soo maaha? Hadday geelahaanba ku keenaan waan ka qaadanayna. Wixii dahaba waa dahab, wixii dahab gooyana waa dahab baan leenahay. Ayib, iyo wa sadaqatin wa nacami sadaqa, geelii zakada ah, xoolihii zakada ahaa inay daaqaan baa la rabaa. Oo xoolihii sadaqadaasoo in la qaybiya ma ahayn, maxaa xoolo sadaqaa dhigay? Ayib, wax soo haray noqon karaan ama lala sugayo xoolo kaleo lagu biirisay hal mar loo qaybiyo, intaba way noqon karaan. Iyo wadaalatin, iyo xoolo baadi ah oo muslimiin leeyihiin oo laga baqayo haddii lasii daayo inay gaajo u dhammaadaan iyo dacdarro. Iyo wadaciifin, mid ka taag daran oo ka daciifun awoodi karin can inujcati, fooftaanki, xoolihii inuu foofiyo, meel uu foofiyo ma awoodo. Idana waana xilli abaareed, xoolihii haddii saa lagu daa waa ka baaba'ahayaan, waa loo sharmayn. Intii ninka xoogga badan ee ceelasha shuban kara, lacagaas ka bixi kara, socda. Intan masaakiintae danyarta ayagu intan seeraha ee loo sharmeeyey dowladda islaamka ayaa ay daaqahaya. Waa tii aad ugala dagaalamay ninkii Sayidina Cumar khilaafadiisa wuxuu sameeyey dhul dhan wuxuu u xidhay fardaha Lagu halgamo iyo dhul dhan u xidhay iyo geela sadaqada. Markaas abaar xun baa dhacday. Nin Hunayi la odhan jiro oo mas-uul oga dhigay ximahaas iyo sharmada inuu ilaaliyo yaa wuxuu yidhi: rabu sariimati wa rabu lghunaymati, markaad aragto adhiga yar ninka wato, inta xaynta ninka wato ku sii daa buuhi, ha daaqeen geela muslimiinta, la daaqeen iyo sadaqada iyo fardaha jihaadka la daaqeen. Cumar waa sidee buuhi? Ninkan buuhi, haddaanan maanta badbaadino oon xayntiisa aanan meeshaa daajinin, xoolu intay ka dhammaadaan yuu hadhowna yaa Cumar, yaa amiir almuminiin soo dhihi buuhi. Inuu calafkaa cuno xoolihiisu u barbaxaan yaa iiga sahlan dahab iyo fidna inaan ninkaas iye buuri. Hay aafaynin. Wa iyaaya wa nacama ibna Cawfin wabna Cafaan buuri, iga ilaali buu geela iyo xoolaha Cuthmaan ibna Cafaan iyo xoolaha Cabdiraxmaan ibna Cawf buuri. Yaa amiirulmuminiin, waa sidee buuri? Cabdiraxmaan ibna Cawf iyo wuxuu ihi ibnu Cafaan xoolo badan bay leeyihiin, geel iyo lod iyo adhigu hadday ka dhammaadaan dahab iyo fidda iyo dukaamay leeyihiin buuri. Kuwan laakiin xaynleyda ee danyarta intaan hadday dhaafto hal keliya ku geelbeelo weeyo anuu igu soo fadhiisan buuri. Nimankaa iga ilaali, socdo dheh, intan danyartaana u sii daa meesha. Cumar caadil buu ahaa, cadligiisu wax lala yaabay wey. Saa darteed Shaafici waxay yidhaahdeen meeshuu Cumar seereeyey lama burin karo ilaa iyo qiyaami saaca, lianna kaana xukmu wa ximaahu mabniya cala alxaqi walcadaala dheheen. Lama dubin karo, lama baabi'in karo, lianna ximaahu ka xima rasuul bay yidhahdeen, waa mabniyun cala alwaxyi. Midkii hore Nabi Maxamed, kana waa mabniyun cala alxaqi walcadaala. Marka Cumar hawshiisa hawl adag bay ahayd. Ximihii seerihii uu lahaa ee islaamku u sameeyey, yani danaha muslimiinta uu u sameeyey, ayuu maalin ka calacay isagoo soo xajiyey. Markaasuu qolyo badan oo muslimiina maanta waxay leeyihiin inaan dulmiyay sheegahayaan. Dhul dhan oo dheer oo dhowr kilomitir ayuu xidhay. Wuxuu ihi waa runtoodo, inahaa la bilaaduhum qaataluu calayha fi ljaahiliyati wa fi lislaam. Iyagoo gaalana way difaaci jireen dhulkan, iyagoo islaamna way difaacan, xaq bay u leeyihiin, laakiin limaslaxatin baan u xidhay. Aakhar haddaan tagana Ilahay waxaan ugu jawaabaa idiyaar buuri. Dulankii doona ha sheegtan ayagu. Waagi dambe Cabdullahi bni Cumar baa geel soo gatay, geel weydweydu suuqa ka soo gatay oo uu rabo inuu ka faa'iido. Sharmihii aabbihii sameeyey buu ku sii daayey. Cumar oon ka warqabin ninkii buu u tegey, war ii bannee buu, islaamkaa laga xigaa, dan yartan baanu ka mid ahay, hala iga dhammaan hayaan. Wuu ku sii daystay. Geeli baa cayilay oo markaasuu suuqa keenay maalinka dambe. Ma Cumar baa loo sheegay, hawshii buu maqlay. Cabdullaahi buu u yeedhay, wuxuu yidhi: Cabdullaahi oo geelan burbureen la sheegaya muxuu ahaa? Yaa amiirulmuminiin, muslimiintan ka mid ah, wa inamaa ana cabdu min cibaadillaah wa axadu lmuslimiin buuri. Horta maxay ka daba dhiga? Miyaan islaamka sharmada ka faa'iidaysan aan ka mid ahayn? Wuxuu yidhi hay ninka meesha aan dhigeen mas-uul ka dhigay, wuxuu yidhi waa wiilkii amiirka, waa wiilkii kan, wallee inaysan taa soconaynin buuri. Geela gad, lafi aad ka bixisa wixii ka dheerada muslimiinta iskale buuri. Maalinka suuqa aad ka soo ayagu wadweydsan meeqaas hashiiba 100 shilin, boqol boqol baa hal walba ku leedahay, wixii kale baytumaalkaa iskale buuri. Wuu ka dhaqaajiyey wixii kale, baytumaal ku shubay, boqol boqolkii lafihiisana wuu siiyey. Ibn Cumarna aabbihi hadal kuma celin jirin. Niman kale Cubaydillahi niman baa murmi jiray iyo Xafsi iyo Cabdullahi soo hadal ma soo celin jirin. Marka Cumar hawshiisa hawl kalay ahayd, wax la awoodi kara ma aha. Cali baaba ka calacala oo yidhi Cumar waddadu mara annagu ma mari karro, laakiin waa isku dayna inaan marro. Marka Camaar ibnu Yaasir iyo jamaca min asaxaaba Cuthmaan ku eedeeyeen siyaasaddiisa amwaasha ku saabsanayd, ay dheheen siyaasaddii Nabi Maxamedna ma haysid, tii Abubakarna ma haysid, tii Cumarna ma mari kartid. Wuxuu yidhi saddex ninaad sheegteen midkiinee mari kara waddadiisii? Anugu ma mari karo, waxaanan kala fikerina Ilahay ima saarin buur. Fattaqu llaha ma statactum, ma awoodo waddada inaan maro anugu. Marka Cumar iyo meeshay ku dhaqaaqeen iyo Abubakar iyo Nabi Maxamed waxaa weeye meel barakaysan. Aynu ka soconno. Wadaciifin, mid aan awoodin, caninujcati, fooftaanka iyo daaqsintana, ximaha iyo seerahaasi in loo waxeeyaa bannaan, imaamkana iska leh, dadka kale xaq oo mala. Dadka waxaa ku badan weeye dulmiga. Saa darteed Yacla ibn Umaya ayaa fii khilaafati Cumar, isagoo Yaman waali ka ah, yuxamaa linafsihi buqcata min alardi, ximuu samaystay, sharmuu samaystay. Cumar baa maqlay, waraaq buu u qoray. Wuxuu yidhi min Alyaman ila almadiina waa inaad lug ku timaado, lug ma soo qaadan karti awr walaa faras walaa dameer, cagacadaan waa inaad ku timaado. Markuu dhexda marayo Madiina u soo dhow yahay yaa gerida Cumar loo sheegay, heshiis buu iska soo fula. Marka ila Cumar buu marka hore xukumay, wuxuu yidhi waa inaad ka soo lugaysa min Xadramowt ila almadiinati xaafiyan, adoon wax ma soo qaadan kartid. Markuu leylateen ama saddex habeen u soo jiro Madiine uu soo dhow yahay yaa shahaadada Cumar soo gaadhay geridiis.
Wuxuu ihi ninkii haystay waa hawshiis waa dhammaatay, hayshiis soo gaadisaday. Wuxuu meesha ugu yimid Cuthmaan buu ugu yimid. Cumar marka hawshaa ma ogolayn, xaqna ooma ilaa dadku. Maxaa yeelay laa ximan ila lilaahi walirasuuli baa xadiis saxiixa, waad garanaysaa xadiidka Ibn Cabaas, laa ximan ila lillahi walirasuuli. Xadiidka marka waa xadiis saxiixa, Bukhaari baa soo saaraya khayrkiiba. Ayib, marka danta guud rasuulku meeshiis yaa matalaya? Khaliifkaa matalaya, khaliifu lmuslimiin. Xadiidka Abubakar baa u daliil ah, Ilaahay hadduu rasuulkiisa tucmo siiyo fahiya liladii bacdahu, xaqaa iyo awooddaa waxaa iskale axadka ka dambeeya usha muslimiinta qabta. Intiina kale marka xadgudub wey, rucaadda iyo wulaadda iyo umarada iyo looma galo hawsha ayada. Walasaxu waxaa ana lahu, imaamka waxaa u bannaan naqda ximaahu, sharmadiisu inuu buriyo, sharmadii hadda kore uu sharmeeyey, lilmaslaxati walilxaaja u sharmeeyey, inuu buriyo oo uu ka dhigo dhul caadi ah ayaa u bannaan. Lilxaajati ee yanquduhaa lilxaajati wey, lilxaajati waxay u laabanaysaa naqdiga yay u laabanaysaa. Ayib, ee ma aha inay ximaha u laabanayso. Meeshii baahi loo sharmeeye, baahi darteed baahi baa loo burin ma aha. Ee waa maxay? Wixii horaan loo seereeyey ha loo seereeyey ama ha loo sharmeeye, naqdigu waa inuu ku dhisan yahay baahi, waa inay keento. Burintan dambe waa inay baahi keentaa loo jeedaa. Walaa yaxmi alkhaliifatu linafsihi, khaliifku asagu ama imaamku dantiisa khaaska wax u sharmayn maayo, ayadoo nabigu ay u bannaanayd ma samaynan bay dhaheen culummadu. Laa xima ila lilaahi walirasuulihi, ayadoo min khasaa'isihi ay ahayd, haddana nabigu lam yaxmil linafsihi qicata min ard aslan. Ayib, xadiidkii marka waxaana u daliila inaan loo ogolan ruuxu ximan hayrki lafsi aan loo ogolayn. Cumar wuxuu ku dhigay waad maqlayseen, muxuu ahaa? Yacla ibnu Umaya wuxuu ku sameeyey wiilkiisa waa maqlayseen. Ayib, lama ogola hawsha ayada, maxaa yeelay annagu wakiil baad naga tahay, tatasaraf limaslaxatina laa limaslaxati nafsika, mamnuuc way hawsha ayada. Faslu, sheekhu wuxuu yidhi, oo miyay noqon jirin bay dheen Shaafici ka niqaasheen, wa ana lahu naqda ximaahu lilxaajati, soo naqdu ijtihaadin biijtihaadin ma aha? Ilan waxay musallama ijtihaad inaan ijtihaad lagu burin karin baa musallama. Marka annagu waxaan leenahay kan waa ricaaya lilmaslaxa, tan waa ricaaya lilmaslaxa walaysa naqda ijtihaadin biijtihaad. Ijtihaad lagu buri waxaa loo yaqaanaa masala lagu keenay naazila ku qabsatay, waad fiirisay adiladeedii alsamciyati walnadariyati walcaqliyati, sibaa kula qumanaatay, waad xukuntay, ayadii baa lagugu soo celiyay haddana mid labaad oo masalada qudhigeeda oo kale ah. Mar walba wixii ijtihaad ku dhisan culumadu waxay rabaan inaad nadar labaad ku samayso. Shalay wixii kuu muuqday min xaysu daliil baa maanta cagsiisa kuu muuqday, waad burinaysaa. Waad burin bimacnaa waa maxay? Kaa kula quman baad samayn wey, kii horena sidiisi baa loo dayn. Daaka calaa maa qadayna wa haada calaa maa naqdida Cumar wey. Taa waa sida hore aana ku xukunnay, tanna waa sida haddaana ku nidhee qaado. Tan laakiin waa maxay? Ma ahayn mid ku dhisnayd bidaliil ee bilmaslaxa ku dhisnayd. Maslaxadii hadday isbeddesho waan isla bedelaynaa, farqigaas u dhexeeya. Hada waa maxay? Waa min baabi ricaayati almaslaxa laa min baabi naqd alijtihaadi bilijtihaad. Marka si fiican bay oga baxeen muxuu ahaye xujada Shaaficiyu. Faslun, wuxuu baab yahay sheekhu u baabaysta hadda fi manfacati shaaric, muxuu ahaayey, almushtarak, almasaalix almushtaraka sidii loo wadaagi lahaa. Wuxuu yihi manfacatu shaaric, jidka weyn ee hayweyga dheeftiisu waa almuruuru in la maro. Waxaynu ku soo marray fi kitaabi sulxi. Wayajuusu waxaa bannaan aljuluusu bihi in la fadhiisto waddada weyn, listiraaxati nasasho iyo daaltirto awgeed loo fadhiisto, iyo wa mucaamalatin wax kale iibsi loo fadhiisto, iyo wa naxwihima istiraaxiya mucaamalo wixii la too ah, idaa goortii lam yudayiq uusan cidhiidhin cala almaarati socotada. Mucaamalada aad samayn iyo fadhigaadu iyo nasashadaadu waa inaysan culays iyo cidhiidhi ku keenin dadka waddada mari lahaa. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi marka taasi way bannaan tahay, xataa mucaamalada way bannaan tahay. Waxaana uu daliila xadiidka Abi Saciid, xadiidka Abi Saciid Alkhudri fi saxiixayn, waad garanaysaan bay la tahay. Iyaakum waljuluusa biاطuruqaat, qaaluu ya rasuula Allah ma lana min majaalisina buddun nataxadathu fiiha, ida abaytum ila almajlisa faactuu dariiqa xaqah. Qaaluu wama xaqu tariiqi ya rasuula Allah?
Qadu lbasari wa kafu ladaa waraddu alsalaami walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar ila aakhiri. Xadiidkii Bukhaari soo saaray, inuusan Muslim soo saarin baan u malayn, laakiin Bukhaari waaba hubaa. Ayib, xadiidkaasi marka yaa u daliila inaan waddooyinka la fadhiisan karo. Tii naafidka ahayd iyo tii hayri naafidkayna waxaan ku soo marray kitaaba sulxiya hawlaheedii. In kaloo markaa ziyaado ah oo kitaabkan in la ilxaaqiyo ahayd ama halka in loo reebo ahayd ayuu marka sheekhu ku dari doonaa. Sayidina Cali asagu waxaa ka soo inuu yidhi: man sabaqa ilaa makaanin fi suuqi fahuwa axaqu bihi. Man sabaqa ilaa makaanin fi suuq, ninka u hormara meel boos ka mida suuqa inuu fadhiisto wax ku iibsado, fahuwa axaqu bihi. Raawigii taabicigu wuxuu yidhi: falaqad ra'aytuna nubaayicu arajula yowma haahuna wagadan berina min naaxiyatan ukhraa buu. Waxaan arkay buu yidhi iyadoo maanta nin baad meeshan booska u imaada wax kaga gadan, berrina meel heblow kale fadhiya, gees kale, beri dambe dhanka kale, beriga dambe xaggu fadhiya. Maxaa yeelay waa looga soo hormari, waagu markuu berya looga soo hormarhaya. Maalin laga bilaabo aroortaada ku soo kale ilaa ay qoraxdu ka dhici baad xaq u leedahay. Gabalku hadduu dhaco, waa ninkii meesha miiska soo dhigtay u soo hormarun baa yaa maalinkaa ku ganacsan. Howlaha howlihii misleyda wey. Mugiira bnu Shucba asagu wuxuu yidhi, aharkaasi Ibn Abi Shayba soo saaray, kacali iyo Abu Cubayd fi kitaab alamal, Bayhaqi fi sunan. Mugiira bnu Shucba asagu wuxuu yidhi markuu Kuufa joogay: man sabaqa ilaa makaanin fi suuqi fahuwa axaqu bihi ila alleyl. Wuu caddeeyey ilaa habeenka laga gaadhayo. Marka waa maxay? Waa xaqaasi waa xaqu irtifaaqin waاkhtisaas ee ma aha kii tamallug ah, ila meeshu waa meel caam oo camirane. Ayib, waana nasu Shaafici, sidaa Cali iyo Muqiire yidhahdeen ba Imaam Shaafici caddeey, waana ikhtiyaaru alciraaqiyiina min aimati almadhab. Maraawiso warkooda iga daa. Ayib, daliilka marka idaa lam yudayiq cala almaara maxaa loo deliishanaya? Xadiidka laa darara walaa diraar, man daara daara allahu bihi, daara Allah, waman shaqa shaqa allahu calayh, xadiidkii caanka Xaakim iyo sunanku ay soo saareen. Walaa yushtaradu, lama shardiyo fadhigaas iyo istiraaxadaas iyo mucaamaladaas aan dhibaynin maarada, lama shardiyo idnu limaami, imaamka idankiisa lama shardiyo, kamaa laa yushtaratu idnu limaami fi ixyaai almawaat, somayna soo marin, wa fi taxjiiri, intuba lama shardinayn. Walahu, ruuxa muslimka waxaa u bannaan, waxaana u deliishanaa ijmaac camali ah, ijmaac camali ah loo deliishaa liiطbaaqi الnaasi calayhi min gayri nakiir. Labadaa saxaabi oo fatooday oon mukhaalif jirina ku dar. Ayib, Cali iyo Mugiira. Walow waxaa u bannaan ruuxa muslimkaa tadliilu maqcadihi, meeshuu fadhiyey ee maalinka uu ku ganacsanayay ama uu ku neftiranayay inuu dalaalimaysto bibaariyatin. Baariyadu waa maxay? Waa un daash yar oo laga samey caw iyo wax qasabka muxuu ahaayey galkiisii iyo qoloftiisii iyo diirkiisii iyo laga samaysto oo manquulo ah weeye. Dalladan caadiga la gembiska samaynaysa hadda la samaysto ee markaad kacdan aad qaadanayso, kaasaa baariya la yidhahdaa. Bibaariyati in la shidaa loo badan yahay, in la khafiyana waa dhacdaa. Waa in markaasi waxaa tadliilka eed ku dalaalimaysan eed ku hadhaysanayso uu yahay manquul. Hadduu muhbat yahay waa la dumin, mana bannaano qatcan. Waa in haddii kale jidkii buu ciriir yahay, ummaddii baa dardaraysa, lama ogola middaa iyada ah. Markaad kacdaa wax shay aad qaadan karta waa inuu yahay. Iyo wagayriha baariya waxaan ka ahay wixii kale uu markaasi la samaysan karo. Walow sabaqa, hadduu u dhaqo ilayhi ila almakaan, meesha ummadda ka dhaxaysay ee suuqa ahayd baa inaani baa yaa u orotamay, isku mar bayna istaageen. Anaa dhisan, anaa dhisan, anaa dhigan miiska, maya, uqrica, waa loo qorituri, ila marka tasaaxum baa dhacay, qoritur baa lagu kala saaraya. Waqiila waxaa la yuqadimu limaamu bira'yihi, imaamka kala hormarin. Imaamka dhiwaruka adugu warkanaan kala danyare daa, adugu soco, meelaha kirayso, dukaamahaas orad aad, imaamka kala saarina. Qiil baa qaba warka, qiilku qiil hawl sahlan ma ah. Maxaa yeelay Cumar ba ximihii iyo sharmadii uu sameeyey muxuu kala saaray? Danyarti iyo dadkii taajiriintaabuu kala saaray. Ayib, Nabi Maxamedna weligii danyar iyo ma simin iyo taajiriin, weligii ma simin, laa nafalka ooma simin, xataa fayga marka la qaybina ooma simin jirin nabigu sal ly slam. Waqiila cadliguna waxaa weeye dadka in baahidooda lagu qiimeeya, ma in wax loo simo. Alcadaala fi shariicatina ma aha dadka in kan boqol boqol kana boqol kana boqol, ma aha cadaaladdu. Cadaalad waa maxay? Baahidan wax lagu qaysiiyo wey. Leanna haddaad nin 1000 u baahan aan 100 siiyo, kii 5000 u baahana aan 100 siiyo, ma cadaalad baan sameeyey? Mise nin beriis haystaan xoogu suga u daray, nin aan dabka shidayna waxaan siiyey Intuu kii aan siiyo kale suuragal ma ah. Alcadaala waa maxay? Waa dadka xuquuqda in loo siiyo bixasabi alxaajati wadaruura iyo wilghanaa. Laba un baa la ama alxaaja aw alghanaa. Alxaajatu baahida wax lagu qaybiyayo in khanaha, alghanaa huwa waa waxtarka ummadda. Ninkan intee ummadda waxtar haya? Hadduu ninka nin halye yahay oo ummadda meel ka haya, waa looga badan wax siisa dadka kale. Maxaa yeelay maxaan isku ogeyn? Alghunmu bilghurmi. Ayib, intaad ummadda dheefisa adna lagu dheefin. Haddayan dheef dheef jirin oo aad wada baahantihiinna, baahida wax laydinku qaybin, saad u kala baahi badantihiin. Cadaaladdu midaas wey. Ama almusaawaat, wax walboo dhaqaaq waxaa loo simo, dameeraha iyo geela waxaa loo simo, oo rag iyo dumarka waxaa loo simo, oo faqiirka iyo qani. Waa qaacidadii waxaa weeye Maraykan, cadaaladda Maraykan way tii Islaamka shuqul kuma la mid ah. Sheekhu wuxuu yidhi, taasi waxaa dheer, intaanan ka tegin, masale muhiim in la baraarujiyo. Dadka muslimiinta ee suuqa miisaska dhigtay ama daasho ka samaystay mutanaqilada ee wax ku ganacsanaya, shilin lagama qaadi karo, laa dowladda walaa keyrkood. Waa xaaraan ijmacan, waxba lama weydiin karo. Shilin, hal shilin haddii laga qaado waa xaaraan, waana ijmaac masalada ayada ah. Way ku ganacsan, way ka guurahayaan, way ku soo kala hormari, way ku ganacsanayaan. Zakadii hadda waa Ilaahay baa saaray. Hadday baahi guud timaado oo muslimiintu maacuun iyo muxuu ah macaluul iyo baahi timaado oo abaara dhacaan oo la baaba'o, dadkaa baaba'ay muslimiinta laga rabaa inay arad bixiyaan oo nooleeyaan. Ibn Xasan wuxuu ninkii nooleyn way xoog baa, hadduu diidana waa lagu dilaya, barxabad madax lagaga dhufan. Maxaa waa runtii, maxaa yeelay dadkan yaa mas'uul ka ah muslimiintan? Soo dadkeenni maaha? Akhwaani nasiirani baa la isku ogaa. Haddii marka baahi guud ay timaado, innagaa dhexdeenna yaa is noolaysanayna. Haddaan gara weyno hawshaana, dowladda ka jirtaan ugu qasbi. Haddii waddanka ixtilaal galo oo sadaqaadkeenni iyo zakawaadkeenni ku filaan waayaan, taa waa masale kale. Waxaanu ka hadlan waa maxay? Ayadoo urtu quman tahay, dadka muslimiinta maraafada caamka ee muslimiinta ku shaqaysanaya ee dheefsanaya shilin lagama qaadi karo. Lama dhihi karo meesha miiska aad dhigata canshuurtiisa keen, xaqiisa keen, dowladda hoose xaqeeda. Waxaas dhan waxaa weye abaatiil, kufriyaad wey, kufriyaad. Haddii la banaysto oo weliba qaanuun laga dhigo oo saa loogu dhaqmay, waa lagu gaaloobaya. Hawsha ogaada, hadda iska ilaaliya hawshaas. Walow jalasa, hadduu fadhiisto, fiihi ay fi lmaqaacidi aw fi shaaric baa inoo dambeeyey sooma in haddee fi shaaric hadduu fadhiisto, lilmucaamalati buu u fadhiisto inuu ku ganacsado, uma faaraqahu, waa ka tegey, taarikan meeshii buu, uma faaraqahu, suuqi iyo jidkii shaarici buu ka dhaqaaqay, taarikan asagooba ka tegay, lilxirfati, shaqadu meeshuu ku qabsan jiray ka tegayba, waa iska daayey shaqadii, miiska buu u xidhayba. Aw muntaqilan, asagoo u wareegay, ilaa hayri, meel kale, batala xaquhu, xaqiisii sabqigay mudnaashi waa burahaya. Ayib, wain faaraqahu, hadduu oga dhaqaaqo, liyacuudo, inuu ku soo laabto meesha shaaric ahayd ama suuqa ahayd, lam yabtul, xaqiisii ma burahayo. Idan baxdigan hadda masaladan waxaad moodaa inay khilaafsan tahay labadii nas in ka soo guurinay, Sayidina Cali iyo Mugiira bnu Shucba way u egtahay. Ilaa an tatuula, inay dheeraataba mooyeen, mufaaraqatu, intuu ka maqnaa meesha, bixaytu meeshuu yanqatic uu go'ahayo, mucaamiluuhu, kastamkiisiba, canhu, asaga ka go'aya, oo waya'lafuuna, ay la qabsan hayaan, hayrahum, mid kale ay ku xidhmahayaan. Ninkii baa meeshii ka tegey, mudduu maqnaa, macaamiisha isagoo ku xidhnayd baa nin kale ku xidhmay, dad kale ay barteen. Idan waxaan leenahay meeshii hebelow, gadaashaa hebel baa dega, asagaana kaa mudan, maxaa yeelay adoo kaba tagtayba. Taasi marka waxay keenaysaa ninkii maanta meel fadhiista, miis dhigta, ilaa meesha asagu uu ka samrahayo ama uu ka in badan ka maqnanayo, isagaa u xaq leh, sida ku qoran matnu minhaaj. Sayidina Cali Muqiiran maxay xukumeen? Waaga berigiisa ilaa gabaldhac baad xaq u leedahay. Beri hadduu waa ka baryo, ninkay u soo hormaraa iska leh. Ayib, sidaasaa meesha ka muuqata. Midda hore ee ah ee naska minhaajka maxaan u daliishanay? Waxaan u daliishanaynaa xadiidkii Abi Hurayra, man qaama min majlisihi, ninkii ka istaaga, man qaama min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi, xadiidkii Muslim baan u daliishanaa. Ninkii majliskiisa ka istaaga booskiisa kadibna ku soo laabta, asagaa u mudnaan leh. Xadiidkaasi in lagu xambaaraa fiican meelaha masaajidda, iyo riwaayo Xaakim baana ku timid, sida Ghazaaliya ay sheegeen Xaramayn, oo man qaama min almasjid. Muxadisiin waxay dhaheen riwaayadaas min almasjid amaanan helin haddaan muxadisiin nahay.
Ha la weydiiye Ghazaali muxuu ahaa iyo sheekhiisi Xaramayn meesha Imaam Xaramayn meesha ka keeneen. Marka waa laba shay oo kala duwan bay leeyihiin. Waman alifa ninkii barta, waman alifa ninkii barta ee la qabsada min almasjidi mawdican, masjidku meel ka qabatimay geeskaa ah ama dhaxda ah. Waman alifa ruuxa qabatimay min almasjidi mawdican yufti fii uu ku fatwoodo ummadda xaqa oga sheego, wayuqri ummadda uu cilmiga ugu akhriyo ama qur'aanka uu ku baro, kaljaalisi buu la mid yahay fii shaaricin limucaamalati, mid fadhiistay waddo weyn inuu ku ganacsado yuu la tooy yahay. Waad soo martay midaasna xukumkeedii. In la yidhaahdo intaad meesha fadhido unbaad xaq u leedahay, markaad ka kacdo wadaadkii kaaga soo hormaray baa iska leh, yaa kaa mudan in la yidhaahdo, oo sida ay maray muxuu ahaa Cali iyo Muqiirom ay xukumeen la yidhaahdo, iyo in markaas la yidhaahdo wuxuu la mid yahay nin walba, iyo in la yidhahdo walow jalasa fi mucaamala baabkeeda la mariyo. Labadaa masalo baa meesha ku jirta. Ilan walow jalasa fiihi lilmucaamala haddaynu soo marina soo ma aha, asagaa u mudlaanlay noqonaysa ilaa la odhan wadaadkii meeshan cashir ka akhrin jiray wuu ka tegey, shaqo kaluu helay, jaamacad buu aaday, masjid kaluu u wareegay, wuuba iska daayey. Iyo in la yidhaahdo inta darsigu uu socdo baad xaq u leedahay, berri haddii la gaadho wadaadkii madaxweyne kaaga soo hormaraa xaq u leh. Labadaas ra'yi baa meesha ku jirta. Laakiin ra'yi labaad saddexaad baa jiro odhanaya saaxibu taqriib Alqafaal Ashaashi wiilkiisi saaxibu taqriib, iyo Juwayni Abu Maxamed Aljuwayni waalid Imaam Alxaramayn, iyo Maawardi Alqaadi Abulxasan Almaawardi, iyo Royaani Abulmaxaasin, ayagu waxay leeyihiin mataa qaama batala xaquhu, saad ooga kacaba xaqiisa waa buray. Waa ra'yigaan sheegay, ra'yi saddexaad ma aha. Ayib, waxay daliishadeen cafwan qowluhu tacaala sawaan alcaakifu fiihi waalbaadi. Masjid weeye meeshu, waa goob cibaado, ninkii qabatimay iyo ninka cusub ee hadda soo gala u siman yihiin. Qolyaha difaacaya ra'yigan hore waxay leeyihiin war aayaddaa waxay ka hadashay Masjid Xaraam bay ka hadashay, ee masaajidda kale kamaysa hadlin. Waa isku mid bay dheheen bijaamic alcilla, goob cibaado weeye, ummadduna ay u simanta, meel mucaamale iyo xaq quudmayna waa cibaado khaas, nin walba waxaa weeye intuu fadhiyo buu xaq ku leeyahay. Walow jalasa hadduu fadhiisto fiihi fi lmasjidi lisalaatin buu u fadhiistay, lam yasir noqon maayo ruuxaasi fadhiya axaqa bihi mowdicaa mid ka mudan fii hayriha, ay fii hayri salaa, axaqa bihi ay bilmowdici wey, fii hayri salaa, salaada waxaan ka ahayn. War duhurkii baan ku tukadee ka dhaqaaqay ma dhihi kartid, casar baa la joogaa, maqrib baa la joogaa, anaa maan duhurku tukadee ka dhaqaaq ma soconayso. Xilliga aad meesha taagan tahay maad xaq u leedahay, laakiin meeshan taagnaantaad iga riixdo adu ma soo istaagi kartid. Dhibka hadda jira kaas wey. Wali waxaad arkaysaa wadaad meel taagan intuu qabta riixi oo meesha ilaa anaa ku tukanaya ka dhaqaaq. Way badan tahay. Carruurta yarka weli waxaa lagu sameeyaa oo lagu xadgudbaa mumayisiinta. 10 jir baad arkaysaa, dhowr iyo toban jir qur-aanka yaqaano asturan oo salaad hore soo kallahay oo safka hore buuxiyo la tuurahayo. Ayib, oo xadiid lala soo ordi muxuu ahaa liyaliini minkum dulal axlaami wanuha, axlaam buu ku jiraa masagu masaa majnuun ilmahan majnuun ma ee wuu miyir qabaaye, masagaa waalan ma waalle, waana caaqile. Ayib, salaaddu ay ka asaxayse hadduu ridoobana la takfirin be cinda jumhuuri salaf saalix. Xagga u socotaan? Midda kale adigan orday inuu diinta kaa yaqaana laga yaabaa wiilka yarka 12 14 jirka 13 jirka ah. Marka carruurtaas lama ogol. Wax laga hadlayo waa majaaniinta iyo carruurta yarka waxba garanaynin ee 2 jir iyo 3 jir iyo dadka noocaasi waa laga hadlayaa mooyee, dadkan cilmiga leh ee waaweyn laga saari maayo. Inkastoo Sayidina Ubay ibnu Kacab xadiidka uu ku qaaday daahirkiis oo xataa saxaabo waaweyn uu ka saari jiray safka hore asagu oo dhihi jiray Nebi Maxamed baa ila ballama iskaga baxa meesha. Ayib.
Carruurta yaroo meesha imaamka meesha istaagaysa, imaamku haddii wax kusoo dardiyaan booskiisa ma geli karaa la rabaa? So ma lagama leexin karo meesha imaamku aasnaa maaha
Maxaa tidhi? Ma maqla hadalkaadee.
Carruurta yar meesha imaamka gadaashiisa kusoo aadinaya.
Way geli karaan imaamka hadduu wax qabsado, wayna tujin karaan. Maxaa jira?
Aqoonti ma wala meesha.
Iseen u lahayn aqoontii? Carruurtan 10 jiraan aqoon lahayn, salaadda way naga yaqaanaane, qur-aankan ayagaa wax xifsane.
Haddii wax kusoo dejiyaan waxaa laga yaabaa cunuga una fahansan.
Kuwan yararka iga daahde waxaan ka hadlayaa dib ha u noqon. Ilmaha 5 jir iyo 3 jir aan ha ii keenine, nin weynoo 10 jir iyo 8 jir iyo 9 jir iyo 12 jir baan ka hadlaynaa.
Habeen dhaweyd inta imaamka weysalaan noqdo galay, faatixadii ka tegey, meeshuu akhrinayo ka sii qabtay, uu iska sii socday. Marka qaar baan garanaynba.
Imaamka faatixada soo akhriyay miya?
Maya, imaamka soo kici rabo
Ha.
Yuu weysada ka jabto ka baxay.
Waa saas.
Faatixada meesha laguma akriyo, suuratu qiyaama kala bar maraysa imaamka.
Safkaa dhan Sheekh Cabdirasaaq dadka buuxa xukumkaad sheegtay wax yar baa ka garanaya. Raggina wadaadii talabtul cilmiga un baa fahmaya, caamadan buuxisoo dhan safka hore hawshaa ma garanhayaan. Imaamka hadday bedelaan bartuu jooga ka bilaabahayaan ama rukuuc bayba ka bilaabahayaan. Marka wax carruurta khusaysa besa ma aha. Safkaa buuxa rag yar baa hawshaa garanaya. Marka iyaga gooriyaa loo fiijisanine hawshaas bal la iska ilaaliyo. Lam yasir noqon maayo axaqa bihi booskaa mid ku mudnaan leh fii hayriha salaada waxaan ka ahayn. Weliba masjid asagu in goob mucayan ah la qabatimo oo lagu dhego oo la barto nahyi gooni ah ku yimid. Xadiidka Cabdiraxmaan bnu Shibl radi allahu tacaala canhu baa ku yimid, nahaa rasuul lah sal slam can halaaثin, can nuqrati alghuraabi waiftiraashi الsabci waanlaa yuwaطina alrajulu almakaana aladi kaana yusallii fiihi kama yuwaطinu albaciir. Midkiinna yuusan meel masjid ka mida bartilmaameed ka dhiganin, xaggana qabatimin ritigu siduu xerada geela meel oga qabatimo. Ritiga qoodha waa la yaqaanaa, xerada geela habeenka u horraysa meeshuu ka fadhiisto yuu ka fadhiistaa, hashi fadhiistana wuu qallacahaya, xoog buu kaga kicin. Marka awr ha noqoninee dad baa tihiin kolba meesha saad ku qabatay istaagoo ku tukada. Maxaa tiri Sheekh Xuseen?
Kursigaas halkaasaa la dhigi, saddex saf, afar safaa laga yaabaa dadku inuu soo jiiro kursigaa yimaado.
Khalad wey hawshaas, kursiga waa la tuuri.
Dadaan ku bixin baa diidan.
Awow hay.
Markaan Gaaris ku noolay, oday waxaan aaday aad u dadaalaa dhankaasuu doortay. Marka 6 saac gelina masaajid ku jira salaada uga soo hormaray, laakiin xeer baa jirta oo waxaa kaa fadhiisata qof ka soo horreeya oo meesha jooga hadduu arko dagaal buu qaadaya iska
Waa khalad hawshaas, waa khalad.
Marka wuxuu leeyahay oo ku doodayaa meesha idinka waxba kama ogidiin, anaa u xaqnimo badan. Xero ari iyadoo ah ayaa digada ka jafay. Marka ilaa maalinta anaa fadhiyo, idinka intaad soo yaacdeen baad safadsanaysa difaac ma.
Maalinkii masjid ay noqotoba xilka kaa wareegay dhow sheeg. Maalinkii masjid laga dhigay yaa adigii wadaadka koytida shalay Soomaaliya ka soo raclay u simantihiin dhe. Adiga kamaandhaha haystiin, ninka ku sugta haysta waa u simantihiin. Saa ugu sheeg. Wixii kalena waa xaqdarro. Nahyina waa ku soo arooray hawsha ayadaa lama ogolo. Thaaniyan, waxaaba kuu ron adiga maslaxaan inaad meelo badan ku tukato si buqocda iyo amkinada aakhara kuu maqraati kacayso ay kugu badato. Nahyi khaasna waa ku yimid, markaa la iska ilaaliyo. Marxaba sheekh.
Dad waxay samaynaysaa subax oo kale imaanaya, isagu meel buu fadhiisanaya, alwaaxyada kitaabka la saartay kuwa saaxiibadiisa guri ku jira isugu qabanaya kow, laba, saddex, meeshii baa adigu waxaad imaanaysaa iyadoo camiran.
Waa saas, si fiican. Goobta keliya asagu uu fadhiyo xaq u leeyahay, wixii kale waa rixlaha intii la tuuro hala fadhiisto, rixlaha intii la tuuro hala fadhiisto. Falow faaraqahu, hadduu ka tago goobtii uu ku tukanayay, lixaajatin baahi buu oga tegey, danaysi gurigu wax ka soo qabsan ama kaadiya waxbuu u baxay, liyacuuda inuu soo laabtuuna u baxay weliba, lam yabtul ma burahayo ikhtisaasuhu mudnaantiisii uu goobtaa mudnaa fii tilka salaa, salaada ayada ah, fil asax haddaynu qabsanno, ma aha mid dambe. Wain lam yatruk yuusan ka tegin izaarahu hoosguntigiisii meesha usan sii dhiganinba iyo koofiyadiisii iyo cumaamadiisii, hadduu meesha fadhiistay oo ku tukaday oo lagu hubsaday danna u dhaqaaqay waa la sugi. Ayib, haddii laakiin salaaddii la aqimo waa la buuxin safka ijmaacan, taas yaan lagu khaldin. Salaaddii haddii la aqimo oo ninkii iman waayo safkii kala gu'iisa la sugi maayo, waa la buuxinaya. Nahyi kale in ku yimid hawsha ayada ah. Walow sabaqa hadduu u hormaro ilaa mawdicin meel buu u hormaray oo min ribaatin macad ama kuleej ah. Ribaadku waxa inagu naqaana maaha haddaynu Soomaalinahay, waa hawlo inagu cusub. Ribaadku waa makaanka loo waqfay in wax lagu barto laguna cibaadaysto. Nin muslima oo hantiila ah, Soomaali ma taqaane, masaajidayba xergeel ka dhigaane markay dhisahayaane. Nin muslim oo hanti Ilaahay siiye ama wuxuun la baxaya wuxuu dhisayaa dhul dhan buu dhisi. Markaasuu dhihi dadka masaakiinta ah iyo culummada iyo cubaadda ha degeen, ha baryeen, ha ku cibaadaysteen, wax ku akhristeen, wax ku barteen. Kaasaa ribaadka la yidhahdaa. Marka waa macaayidii ama kuleejyadii wey. Alribaad waa almakaan almusabalu lilafcaali alsaalixati walcibaada, waa almakaan almusabal ay almawquuf, makaanka loo waqfay weeye lilacmaali alsaalixati walcibaada ayaa ribaadka la yidhahdaa. Musaballa waa mawquuf weeye. Walow sabaqa hadduu u hormaray rajulun baa u hormaray, sidii masjidkoo kale haddii la mid tahay, ilaa mawdicin goob oo min ribaatin musabalin, makaan la waqfay goob ka midaad adugu hor fadhiisata, Aw faqiihun, faqiih baa u hormaray ilaa madrasatin, madrasa saa loo dhigo le muslimiinta loogu talagalay buu yidhi, anaaba sheekhkaa dee kutubtaydina waata, aqoontaydina waata, dee waxna waan aqaanaa, fuqadaan ku jiraa, asagaa waa loo daynaya. Aw suufiyun, suufi baa u hormaray, min asafaa'i baa laga keenay, mee min asuuf baa laga keenay, mee waxaa laga keenay min almusaafaat. Warar badan baa la sheegaa. Wax asal ay leedahay, asal masdar oo loo celiya inayn lahayn bay Shaafici caddeeyeen. Laysa lilafdi suufiy masdarun aw mushtaqun minhu yacuudu ilayhi bay yidhahdeen. Sidaa lagu daayay, magacun baxay wey. Ayib, nin walba waxbuu sheegtaa. Najmudiin Kamaaludiin asagu wuxuu yidhi haddii la tacriifiyona kullu wuxuu ku tacriifinaya maa waqaca lahu, wuxuu asagoo arkay keliya ku tacriifin buuri. Baashu waa inay masdar luqa yeelato oo loo celiyo ma akhadkeeda. Ayib, aw suufiyin baa wuxuu u hormaray ilaa khaaniqaah. Ilaa khaaniqaahu waa lafdi mucaraba oo cajami ah, lafdi carabi ah ma aha. Waa maxay? Waa meeshii lagu khalweynhayey, lagu cibaadaysanayay, buul suufiyeedki weye iyo goob suufiyeed. Goob culammana ribaad baa la soo yidhi, waad maqlayseen. Goobta culammada loogu talagalay in cilmiga ummadda ku bartay ay seexdaan, ay ku danaystaan oo baryaan, waxaa la yidhahdaa ribaad. Kanna waa maxay? Waa khaaniqaahu. Ayib, aw suufiyin baa u hormaray ilaa khaaniqaahu buu u hormaray. Khaanqaha oo kaaf ah, khaanqaha baa la aqriyaa. Waagii dambe la tegey bariga Eshiya, muslimiintu tageen, magacyihii la helay ayay ka mid ahay magacyan soo baxeen. Lagama aqoonin Xijaaz iyo bariga dhexe, aad logama aqoon. Waa diyaaru suufiya un, diyaaru suufiya, guryaha suufiyadu ay ku khalweeyaan, ay ku zuhaadu degaan ayaa la yidhahdaa. Lam yuscaj, ninkaa laga firdhin maayo. Ninka meeshu u hormaray oo boos ka kac, dee isagaa u hormaray, maxaa loo firdhin? Faqiih baa meesha u hortegey, war anaa ka akhrina, ka bax, oo maxaad i doorisaa haddee? Suufi baa meesha tusbixi wareejinoo la fadhiistay, war anaa ku khalweyna, ka kac lama dhihi karo, oo khalwadeedu bataaday ka fiicanta. Lam yuscaj, laga firdhin maayo oo laga fiijin maayo. Walam yabtul, buri maayo xaquhu, xaqu lfaqiihi walmudarisi wasuufiy, bikhuruuji, bixidiisu uu baxay, lishiraa'i xaajatin, dan soo gadasho iyo wanaxwi wax lamida, kortag iyo danaysi kale iyo kulli hadduu u baxo, xaqiisa saa ku buri maayo. Licumuumi alxadiid asaabiq, xadidka Abi Hurayra, man sabaqa man qaama min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi, xadiidkii baa loo daliishanaya. Faslun fi axkaami alacyaani almustafaati min alardi haynoo joogo, wallahu aclam.